You get a name? Okay, yes. It. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhawaada, maasha Allah, meel walba inta joogtay waa idin salaama. Ugaaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax macuu kii ka yaraa Duqbilow down. Maxay leedahay? Kaali Kaali Cali, aad iyo aad salaamaya in adeer. War soo dhawaada meel walba intood ka joogtaan dunida. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis macuu kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gure saaxiibkiis, qarasho dariskiis ku noolaa uraw naagirsay kuusaa hajaaba ka jalagti macal shuuriya barnaaweyn shanta waa quure. Soomaaliya ha guulaysato. Calanka buluugga Soomaaliyeed ay Soomaali weyn leedahay ha guulaysato. Calankani cidna lagama xigo, Soomaalinimadana cidna lagama xigo. Soomaali weynna dee Soomaali weyn bay dan ugu jirtaa. Ummadda Soomaaliyeedna calankeeda inay haysato ummadda ugu jirta. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, oon aad iyo aad uga xumahay in la isxiximiyo, rag inay isxiximiyaan, ma garatay? Waa arrimaha la yaabanay aad iyo aad, rag inay isxiximiyaan oy kala mafseeraan, aad iyo aad baan u cambaareynaya. Waa arrin aanan wanaagsanayn, waa arrin aanan fiicnayn, waana arrin aanan aad iyo aad u wanaagsanayn wey. Anigu Duqbilow ahaan, Kablow Faarax macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gura saaxiibkiis, Qarasho duriskiis ku noolaa uraawna garsee kuusa haajaaba ka jalagtib canshuuri banaaweyn shantaw. Aniga runtaa sheegaa, Facebookaasa soo galaa, live soo galaa, xaqiiqda sidu ay tahay waxa magaranaysaayee fikirku aan anigu analyze gareynayo weeyaan. Anigu af Soomaaligu cidna cid kama xigto, calanka buluugga cid cid ka xigta male, Soomaalinimadu cid cid ka xigta male. Haddii laandheeranimo iyo reer la yidhahdana, dee nin walba reer buu ka dhashay, qowmiyad buu ka dhashay. Aada iyo aad, nin walba reer buu ka dhashay, qowmiyad buu ka yimid, xaafad buu ka yimid, asay u taallaa qaabku xaafadiisa kula dhilgaraya. Aada iyo aad, anigoo Duqbilowe, Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataana, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarasho dariskiis kunoolow rawna garsikiisa haajaaba ka jalagti macal shuuriye barnaaweyn shanta abqabaqoorey. Shalay Facebookaa soo galay, live baan soo galay, waxaan ka hadlay ururka Midnimo Qaran in anigu hadda ka tirsanahay iyo rag ka tirsanaa qaabay ku baxeen inay $1,500 qaateen. Raggii live soo galeen waxay ka dhammaan waayeen: Duqbilow waa Orom, Duqbilow waa Soomaali ma yaqaano, Duqbilow Soomaali maaha, magaranaysaa, Soomaali maaha, Duqbilow waa Soomaali. Anigu aan idiin diido inaad Soomaali tihiin, Soomaali waa tihiin, laakiin waddankii iyo calankii iyo dowladdii aad taageerayseen yaa hunguri meel xun idinka galay, hungurigii yaad u kala cararteen. Anigu aer laandheere, laandheere dhalay oo Soomaali ah oo qabiilna Ilaahay uu ka dhigay Daarood Ismaaciil. Daarood markuu hoos uga dejina nin Kablalax uu ka dhigay, hoos markuu uga degan nin Absamo ka dhigay, nin Absamo markuu ka dhigana nin Ogaadeenu ka dhigay, nin Ogaadeen markuu ka dhigana nin Maxamed Soor ka dhigay, oo banaankaa degayo reer Cabdilla Ilaahay ka dhigay baa anaa intaasaa idii qori. Waa Orom, Soomaali ma aha, waa Booran, waa Ogaadeen ku sheegtaa, war waa kan weeye, waa ana warda copycat ma noqon kartaan. Ogaadeenka aniga dad ila dhasho wey, aniga isku xanaaqno, markaan ka xanaajiyo waxay doonaan ha dhahaan, laakiin adigu reerkaaga inaad ku faantid ood ciddaadi ku faantid nacas. You created for me people for sympathy, but you trying to make people inaad sympathy adi ka dhigtid. Qabiil baa lagu soo reer bay bursanayaan, anaa Dishiisle, laandheera, laandheera dhalo, magaranaysaa, Dishiislan. War laangaabaat, haddaad lacag haysato reerkiin iyo Dishiisle ay lacag leeyihiin, maxaa Talyaaniga ku dul fariisiyey adoo sharci la-aane oo aalkuliiste e? Maxaa ku dul fariisiyey Talyaaniga ku keenay?
Waay doomaha aad haysatay hadday qabiilkiinu reerkiinu laandheeran yihiin oo taajiran yihiin, maxaa ku keenay Yurub? Maxaa kuu soo taariibiyey? Waa Yurub ugu soo taariibtay oo Talyaanigu sharcilaan ugu tahay ood u tuugsanaysa? Maxaan midnimo qaran kaaga fiijiya? Anaa Duqbilow kaa fiijiyo geesinimo, laandheernimo iyo codkarnimo kaaga bursaday. Aad iyo aad meeluu libaax soo galay lo ma joogaysa reexamardhaan. Aad iyo aad abwaan baanahay anigu kaleeto, ma garanaysaa, iidoor baanahay, gabar Majeerteene baan qabaa. War gabdhuhu xaasaska sotii la qarin jiray maa? Cabdisalaan Gentlemano nacas baa tahay alkuliste. Soo gabdhaha iyo xaasaska kuwii la qaran jiray ee la dhihi jiray, ma garanaysaa, gabadha oorida ee lama sheego, garayso, ceeb maaha? Waa maxay gabadhan Majeerteen eed la soo fariisanay? Anigu naag Daaroode baan qabaa, anigu naag Daaroode baan qabaa, anigu naag Daaroode baan qabaa, anigu naag Daaroode baan qabaa. Waa ceeb. Waxaan waa lagaaga horreeyey. Waxaan hadday ceeb noqonayso iyo haddii reer lagu garanaysaa lagu qaraacayo, wax lagaaga horreeyey wey. Aad iyo aad gabdhaha waa la kala qabaa, waa ooriyaal weeyaan, xaafadahay joogaan, lama keena publica iyo Facebooka iyo meelaha lama keena. Aad iyo aad isnaara waxaad Duqbilow ku qaraacaysid ama magaranaysaa qabiil kale ku qaraacaysid ama waa flagaadeynaysid maaha. Isnaad sharaf gabadhaada xaaskaaga ha keenin public, ha keenin, ceeb weeye, ma garanaysaa? Taa markii laga tagana, raggu diqaabay u gogoostaan ama loo wada hadla jiro. Anigu intaan soo galay Isaaqna waxba kama sheegin, dishiislaha lacagta loogu faanayana anigu waxba kama sheegin. Inaad idinku soo waxa anigu aan ka hadlay waa xaqiiq jirta weeye, magarata? Xaqiiqda jirta anigu ka hadlay waxaa weeye in Midnimo Qaran urur dhisan u ahaa Maxamed, muxuu ahaa ninka Aadan Hebel Kaahin la yidhaahdo iyo Bondheri ay damceen inay NGO ka dhigaan. Annaguna niri NGO lagama dhigayo, lacagna lagu raadsan maayo, dhaqaale laguma raadsanayo. Waxaan u furnay waa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed in loogu doodo, loogu dagaalamo, loogu hadlo. Aad iyo aad ummad Soomaaliyeed baa caynaysaan, dadkiiya sympathy ka raadinaysaan. Waxaad leedahay oo aad leedihiin Mareexaan baa noocane, Mareexaan baa khaa'imiine, Mareexaan baa tuuge, Daarood baa sidane, annagaa Soomaali weyn u doona. Oo Mareexaanku soo Soomaali ma ila? Haddaad Soomaali weyn aaminsan tahay ood Soomaali weyn ogoshahay oo Soomaali weyn aad rabtid, waay Mareexaan oga dhex saaraysaa Soomaali ood ma garanaysaa u aflagaadeynaysaa ayagoo culamo iyo caamo leh? Siyaasiga haddaad rabtid aad wax ka sheegto, waa fashilantiin, aad iyo aad baad u fashilantiin. Haddaad Isaaq ku faanaysidna Daarood baanahay, haddaad Dishiisla ku faanaysidna Ogaadeen baanahay, weliba Maxamed Suweer waana kaa laandheeraysnahay. Runtaan kuu sheegaya, beenama. Aad iyo aad taa markii laga tagana, adeerde alkulistiyaal bateen, caddeyntiina oo dhanba banaanka loo soo dhigay. Niiqdu hadday sii badatana banaanka imaanaysa, wallaahi oo billahi tallahi inaan beena. Hadday niiqdu sii badato iyo calaacalka iyo oohinta iyo gabdhaha la caayayo iyo afxumada iyo magaranaysaa qaabdarradaad Facebooka la joogto hadday sii socoto, Duqbilow Facebook idinkala baxay, wallaahi been maa. Duqbilowga Facebooka idinkala baxayo, bannaankaasu idin dhigayaa. Beenna maa, nin baqana maa, ninka badana maa. Aad iyo aad Midnimo Qaran way jiraysaa, wayna joogaysaa, wayna sii jiri doontaa, wayna dad kale la wareegi doona insha Allah oo mutadawaciine oo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ugu adeegaya. No more NGO, no more lagu tuugsado. Aad iyo aad no more gabar intii lawa. Maxaa samayn jirtay Bondario? Maxaa samaynaysa markaad ka soo bixaysa Sweden ee aad Talyaaniga soo aadaysa? Maxaad samaynaysa? Gabdhaha Canada joogo iyo kuwa yararka Maraykanka joogo yaa qaaraan kuu aruurinayay oo aad dhahaysay waan safrayaa, sharcigii baa la iiga diiday inaan ka qaato, ma garanaysaa, Sweden ka qaato, Talyaanigii iyo faraha iga yaaleen baa dib ugu noqonaya, lacagta keena, lacagta aruuriya. Waxaa lacagtaa la soo aruurinaya, waxaa lagugu aruurinaya Soomaalinimo iyo calankaad jeceshahay darteed baa aniga $50 intii layga qaado ee Midnimo Jeje iigu soo qortay, gabdhaha noogu soo qoraan, yaan dhahay malaandheeriba haa iska siiya, miskiin kaa baxay. Waxaa la yidhi ciirtaada dhabaa ceebtaada yaqaanaa la yidhi. Midnimo Qaran annagaa idinku haynay, adeer macaan, annagaa idinku haynay idinkoo gaaje oo garanaysaa iska bahdilan. At the same time ururkii waad caayaysa, dadkii waad caayaysaa, dadkii waad aflagaadeynaysa. Haddana annagu dhib ma leh, madaxdii baad magaranaysaa usoo dhigatay. Aad iyo aad taa marka laga tagana oo laga baxo waxyaabaha nooca laga baxo, adeer, Facebook nin walba lugihiisu ku joogaa, saddexdiisa Duqbilow laandheer muxuu ka qabo, saddexdiisa lugood buu Facebook ku dhex taagan yahay. Wallahi been maa, saddexdiisa lugood ayuu ku dhex taagan yahay. Iikaada cidna kama lexlexdo, siyaasadiisu cadcaddahay, cidna kama gagabado.
Cidno meel loogama magaranaysa. Af Soomaaliga inta anigu aan haysto yaan idinkii iyo reerihiinni iyo magaranaysaa jilibyadii iyo meelahaad ka timaadeen iyo xaafadaha ka timaadeen yaan aayar qardadamsanaya aad iyo aad. Okay, qofka qaali la dhaho in adeer waa mahadsan tahay. Haddaadan dhegaysanaynin waxa uu Duqbiluhu sheegayo, iskaga bax meeshan aad iyo aad. Af af baa kaa celiyo, ma maqasho weligaa la af af baa kaa celiyo, gacanna gacan baa kaa celiso aad iyo aad. Halkaa markay marayso, ninka aad difaacaysaan ee jooga Ingiriiska joogo eed aqoon-yahanka ku tilmaamaysaan, waxaa la rabay, dhalinyar baa lahaa, meel walbuu faraha la soo galay. Waxaa la rabay inuu isku keen, nin naga weyn buu ahaa, naga aqoon yahasan buu ahaa, inuu isku keen hayo, meel la wada geeyo, calankana baro, baalkana baro. Maxaa game la timaadeen? Maxaa waxa aad la timaadeen muxuu ahaa? Inaa la isticmaalo kaarka Cabdisalaan Gentleman la isticmaalo, laakiin wuu fashilmay. Jabuuti naftirkeedii buu darad shalay ku dheganaa. It's true, when you are alcoholic, everybody knows you are alcoholic. The day you not jirkaada alcoholada ku jirin, you are okay, but when ay gasho, you not okay. You don't even know what you wax asmeynaysid, ma taqaanid aad iyo aad. Halkaa markay marayso, Aadan Kaahin markuu noo yimid ee uu soo galay dhalinyartanada wadaniyiinta sheegato, ila wadani ba aniga haddana waxaan dhanna wadani yihiin mama aaminsanayo, because everybody lacag yar iyo hadal markii loo sheego, wax loo sheego, iswareejinaya. Qadaadicda idinkala weyn. Aawa beenta lisu sheegaya? Aawa beentiiyo maclaanta lisu sheegayay ee wadani baan nahay, calanka buluuga eh waa Soomaali weyn, waana dhalinyarta xu sheegna, waana ka soona. Aadan Kaahin baa muxuu yidhi? Kaalaya fiiri, dadkii baa na yaqaano, ummaddii baa na garanayso, ummaddii baa na wada taqaano. Waxaanu sameynaynaa, idinkuna waa taajiriin baad noqonaysaan. Aniguna wuxuu dhahay wax walba oo process, wax walba oo process, wax walba oo magaranaysaa loo baahan yahay oo dhinaca Ingiriiska, dhinaca Maraykanka, anaa soo dhameynayo. Aqli gaab oo dhan iyo mid walba oo liito oo magaranaysaa aqliyadiisa iyo iimaankiisa iyo wadaniyadiisa ay hooseysay. The guy wixii uu noo sheegay run baa umalaysan, laakiin anigu lacag oo baahnayn gabdhahan iyo wiilashan kale. Mid kalena waan ogahay, adeer macaan, ninkaaga this is low naceeb beesha Habsame la dhaha kugu jiro adiga. Waxaa Duqbilowna kula dagaalamaysa Ibraahim, muxuu aha, Cabdiqaadir Shiilna kula dagaal, because laba nin oo ogaadeen weeyaan. Anaa hadda ummadda u qarxinayo. Nacas baa tahay. Maxaa laakiin maxaad ka goyni, maxaad ka qaadi kartaa? Dadka weydiina, maxaad rag ogaadeenoo laandheeryaal maxaa ka qaadi kartaa? Ilaah baa dowladda jeclaysiye, Ilaah baa calankooda jeclaysiye, Ilaah baa Soomaali weyn jeclaysiye. Ma calanka Soomaaliyeed baad ka xigsanaysa? Ma wuxuu awowgaagii 10aad aaminsanaa in beesha Ogaadeen ama Duqbilow iyo reerka ka soo jeedaan inay kooti yihiin ay Soomaaliya soo galeen? Did you see the guys calamada kale wataartay? You fucking liar. I'm a Somali and I'm proud to be Somali. Anoo beesha Ogaadeen ka dhashay, wallahi wabillahi taala, I'm proud to be inaan Soomaali ahay. Anoo qoomiyadda Ogaadeen ka dhashay I'm proud ku ahay. You see the people siyaasadaha wato ama Jubbaland wato ama Ogaadeen iyo ONLF iyo balaayada wato aragtay oo kala jejeedo. No, Cabdiqaadir Shiil waa Soomaali saxe oo Ogaadeen u dhashay. Nacas jaahil baa tahay. Duqbilowna waa Soomaali, Soomaali dhalay oo laandheera, laandheera saddex lugood ku taagan oo calanka buluuga adiga iyo naqshada awowga iyo ayeyda ay kasoo jeedaan ee garanaysaa gaagaaban ee Talyaaniga ku ah qaxootiga. Wuxuu ku leeyahay Duqbilow qaxooti orna ceeb. Maxaad kula dagaashay? Maxaa lagaaga buriyey? What was the point? Because Irashil waa nin afgaaban, nin hadli kara maa. Duqbilow burso waa oran bakaja baja baja dheh asoo baja bakaa waxaa leedahay uu yahay yaa adoo ciline mijin baa tahay, cilin mijine oo magaranaysaa Talyaaniga ku bahdil. Yaa wallaahi shirtiinoo dhan iyo magaranaysaa sawiradiin idinkoo wada alcoholiga yaa safaaradda uu sheegaya, meelaha la sheegaya liigad naga soo gala aad laandheer banaankaa degan bana aad waa gabya anigu waa kawe. War naceeb qabyaalad baa kugu jirto. Majarteenna ma arki kartid, Ogaadeenna ma arki kartid. Maxaa ku nacday Cabdiweligaas? Maxaad maalin walba ku caydaa, ku aflagaadaysaa gabdhaha iyo wiilasha Majarteen ku aflagaadaysaa? Cuqdad rabaani bay kugu sameeyey. Boosaasay kugu kufsadeen baan malaynaya, xabsiyada Boosaasay kugu kufsadeen. Maxaad Midnimo Qaran kula dagaalantay? Because of the hair of Midnimo Qaran qabiilkiisaad ogaatay. Maxaa loo qarqaranaya? Why loo qarqaranaya? Because of adiga iyo inta kula midkee iyo nacasiinta kula socdo iyo kuwo badan oo Soomaalinimada beesha aniga waan ka dhashay ka xigsadaa jiro. Wallahi na beenayn. Markay arkaaba mid yaroo beginning starena ku bilow, annaga qarxinayna, runta dhan bannaan keenayna. Maxaa loo qarqaranaya? Markuu arka yarkan yare firfircoon ee wax qabanayo ee shaqeynayo ee Soomaalinimada ku yuu yidhi waayo. Markaasaa la yidhi waa Ogaadeen wey.
Ma Ogaadeen baa annaga leader noe? Ma Ogaadeen baa leader noe na hogaaminaya? Haa, okay. Muxuu la yimid? Aqoonyahan baan ahay, kan baan ahay, saan baan ahay, intay ka baxday NGO baan ka dhigaya, waa laga wareegayaa Majarteenkan iyo Ogaadeenkan waa laga wareegayaa. Yes, nin walba Ilaahay buu qabiil ka dhig. Ka carari maayo qabiilkan ka dhashay. Aniga anoo qabiilkan ka dhashay yaan saddex lugood ku taaganahay, yaana runtaydii sheegi, xaqiiqdana sheegi, lagana afbadin maayo. Calanka buluugan, adeer, hore baad adig iyo adeerka iyo kuwa isku dayeen kasoo jeedaan iyo jilibkaad shalay ku faanaysa. Horey buu u yiri Ogaadeen waa koytu yiri, waa foreigner, baasboor ha loo sameeyo yiri, baasboor ha loo sameeyo, ma garanaysaa? Baasboor ha loo sameeyo si, ma garanaysaa, waddanka Soomaaliya Duqbilow reerka uu ka dhashay si waddanka Soomaaliya ugu soo galaan baasboor ha loo sameeyo. Surprise bay kula tahay in Duqbilow oo beesha Ogaadeen u dhashay inuu calanka buluug wato, uu shuminayo, uu leeyahay, uu ku dhegayay bas. Waxay kula tahay wax aana aqligaaga iyo maskaxdaada aan gelin, adiga group kula socdoon ogahay oo is wato. Maxaa la isugu dhacay? Why la isugu dhacay ee loo kala orday? Because ninka aqoon-yahanka ee Ingiriiska, aqoon-yahan banbahaba, because nin qabiiliste, I don't know, because my people anigu kuma yeero aqoon-yahan suma. Aniga my people, reerkayga, macnaha ka wax bartay aqoon-yahan uguma yeeri, because waa nacasnimo anigaan aniga right now sheeganaya weeyaan, ma garata? Sababta Cabdisalaan Gentleman baa wuxuu la yimid nin la yidhaahdo ina Kaahin oo reerkoode. Markaas wuxuu yidhi waa aqoon-yahan. Dagaalka xagga u socday gabadhan baa guddoomiye ahe, nin baa yar yaroo madax u ahaa ururka. Weligiin maanta ka hor ma maqlin noloshiina nimo qaran maanta ka hor inuu yar Ogaadeen mas-uulka. Wallaahi cid maqashinaysa jiro, laakiin meesha ay ma garanaysaa ii kaade qofaa iska block garaynaya eedda rag layska dhicinayo taageero aniga uguma baahan. Meesha iskaga bax, soo tag meesha, get the fuck out of here. Yaa markay maqleen yar Dubai joogo yaa Midnimo Qaran mas-uulka, yaa la dabagalo. Waxaa li hay waayo heblaaye, markaasaa li heblaaye waa Majartee wey, hebel kale waay waa Mareexaan, yaa wey wiil kaletana waa Ogaadeen. War Mareexaanka iyo Majarteenka garanaya muxuu ahaa Ogaadeenkan wadaniyadda sheeganaya ama caalamka wato ina shiil bay Ogaadeen mogta. Markaasaa la yiri waa dee waa yarka waxa dhanba ka dambeeyey, ama hool noo kirayo ama wax sameeya la yiri. Maxay sameeyeen? Yurub baa la fariistay. Waxaa la yidhi yarkanaan ka tuureynaa, ninkan Isaaq baan meesha keenaynaa. Waxaa loo bad Ramadaan hey yaa loo bedelayaa. Arrintoon aniga maqlan waxaan ku yirin waxaan niya waxaan u kaadiyay xaaladan hala dejiyo, ma garat? Dad wadaniyiin baan nahay, dad wadankooda jecel baan nahay. Aniga iyo inta ila qoomiyadda ama ila heebte mar walba ha isku dayinaan ku yiri inaad magaranaysaa nacsiisaan calankan la nacsiiyo, even Soomaaliya naftirkeeda nacsiiso. Maxaa Qalbi Dhagax loo xiray? Why Qalbi Dhagax loo xiray? Because of mar walba 100-kii sano, 40-kii sano waxaa lagu sameynayaa mid yaroo, I don't know. That's why anigu aan iskaga soo taagana calanka buluuga ugu dheganahay ee mar walbaan u leeyahay war Soomaali waa jeclaa, trying to change the root jiri jiray oo weligii jiri jiray oo saqiiri kabiir bina isku ballansadeen aad u malayso yaan isku daynaa bedelo. War anoo Cagdheer ka dhashayoo doqomadan iswada bursanays ka dhashay yaan kaa ku dheganayn ku yiri oonan weligayna ka leexanayn. Maxaa la sameeyey marka? The sympathy baa lagu raadinay. Waxaa la yidhi ninkan Ogaadeen meesha ka tago, ha laga qaado xilka. Waxaan ku yidhi maxaa, war maxaa khaldan? Maxaa idinka maxaa? Waxaa la yidhi ninkan ma garanaysaa Ogaadeenka weligood waxa ma lead gareen, waxna ma lead gareen karaan, calanka buluug iyo waxaana ma garanaysaa naguma qabsan karaan. Waxaa la yidhi waraa naga fiirsada, hey fiirso, ma dhici karto ina shiil oo nin wax bartay oo aqoon-yahane oo ma garanaysaa Midnimo Qaranba he pay his own pocketkiisu ka bixinay, ma garanaysa, his own pocketkiisu ka. Why if you started qabiil haddaad istaad garaynaysid ood og tahay inaad qabiilista tahay, why you fucking marka horeta maxaad member oga noqotay? Maxaad member oga noqotay? Maxaad marka hore isu diiwaangelisay? Maxaad marka horeta u nacamleynaysay? Maxaad marka horeta dharraq u heshay? Because of qof xun baa tahay, because of qof ay cuqdada ku weyn tahay baa tahay, because of laba qof oo meel isugu timaado oo ma garanaysaa ay heshiiso yaana noloshaada jeclayn, kaaga iyo naagtaada iyo ninkaaga soo dhawaaqay. Aad iyo aad wallaahi baadan jeclayn laba qof meel isku timaado. Marka horeto member kamaad ahayn, kumaada jirin, kamaada member ahayn, kamaada qayb qaadanayn. Dhalinyar Soomaaliyeed oo fanaaniin iyo nin walba leh yaa member ka ah oo ku wada jira. Waa timaadeen, member ba ka noqoteen, qabyaalad baad keenteen. Qabyaaladaad keenteen maxaa weeyaan? You target for some special people baad target garayseen. Weligayna noloshaydina ma ogolaan arrin noocaas kula taariga noloshaydii waa kaadi badana waa looga golbadiyaa baan ku yiri. Aad iyo aad waan ku salaamay inaad kaadi badana waa looga golbadiyaa baan ku yiri.
200oo jeer yaa si hoose oo degan ula hadla. War waxaan ku yidhi, waxba yaan la kala takoor, annaga yaan istakoorin oo qabyaaladii isu takoorin. War dhalinyara isu timid baan nahay, magaras. War dowladdan aad arkaysaan iyo calankan aad arkaysaan, muwaadin Soomaaliyeed oo reerka ani aan ka dhashay bay dowladda xirtaa ku yidhi, oo Etoobiya cadab gacanta loo geliyay. War calankan inuu burburo ma rabno. War dhalinyara isu timid iyo Soomaali weyn baan raadinayna. Soo waqooyi kamaad iman, soo hoolaadna inta kamaad iman. Let's be together, everybody together ha ahaado, ha la socdo, Soomaali weyn ha la raadiyo. Maya, wallaahi waa runta, wallaahi waa runta. Maxaad aniga inashiil maxaad nagu xamanaysid nacaladiya? Wallaahi oo bilaahi tallahi oo laisku tufayaa mee, aad iyo aad ba laiskugu tufayaa. Inashiil iyo Duqbilow maxaad ku xamanaysid? Allah kana waa Maxamed Suweer, waa dhaadhaan, waa bujuu bajaa, waa waxba ma garanaysaa, waxba ma kalogo. Ka kalena waa makaahil iska carare oo meel uu socdayo wuxuu yahaa la gar eeradad ba la xiray, way soo taageen. War ayagoo la xiray oy dowladda xirtay yaan calanka buluuga ku dheganin. We believe this flag, calankan inuu calan Soomaaliyeed yahay. Reerka aan ka dhashay 200oo sano aad ka bursateen ood ku tirahdeen ha la qaata baasaboor ha qaataan, yaan u soo istaagnay. Baasaboor ha qaataan baad ku tirahdeen, goboladoodii baad ku kala dartay waddamada kaleta. Laba nina waxaa aragteen, ma garanaysaaye, calanka buluug ku dhegan. Still I have it, gurigaygii buu dhex yaalaa, meel buu dhex yaala. Waxbaygu maaha inaan, ma garanaysaaye, markaan arko 10 wiil iyo 10 gabdhood oo Soomaaliya oo hooyayaashood iyo aabbayaashood ay ku ababiyeen, meeshaad ku aragtaan gabar Absame, wiil Absame oo kan wata, u tashada, go'aan u qaata, ma garanaysaa, go'aan intaa u qaataan ku tashada oo nacsiiya, nacsiiya, see u nacaan, nacsiiya. Maxaad sal ila safrays? Anigu Isaaq baan ahay, reer Hargeysaan ahay, reer Burcaan ahay, anigu Dishiishlaan ahay, Harti baan ahay, anigu Daarood baan ahay, kan waa Oromo, calankayaa laga xigaa, aniga waa kan waaye. Dad waa waxay isku dhaarsadeen weye, waa wax la isku dhaarsaday. Markaa sii duwaa sii dabagashid la isku dhaarsa arkayso. Markaasaan ku yidhi, war waxa ma soconayso. Maxay sameeyeen? Inay wiilka yarka ee meesha haystay inay bahdilaan ay u qayilaan iyo Ingiriis iyo Faransi loo tagay. Waa rag isku qabiillo, ma garanaysaa, kala qabiille oo calanka buluugga inay nacsiyaan qolo walbeeta ka cararta rabeen baa timi. Markaasaa la yidhi, ha annagu kan ogaadeen laba nin lama magaranaysaa, lama liid gareyn karo nin Ogaadeene nama liid gareyn kare. Intay gabadha Majarteen u yimaadeen bay ku yidhahdeen, ha meeshu ma garanaysaaye, waa saa weeyaano, ha la sameeyo aqoon-yahan. War hooyadiiba aqoon-yahana niyo aqoon-yahan ku noqdo mayna shil buu ka aqoon badan yahay. Aqoon-yahankana warqadaha noo qoray yaa register gareeyey? Midnaba qaran yaa register gareeyey? Yaa isu keenay? Yaa isku hayay? Who paying? Shir walboo dhacay who paying? Markaad Sweden ka soo baxaysay ee aad Talyaaniga soo aadaysay ee laguu diiday sharciga Bondari oo laguu diiday, who fucking pay you? Ticketka tareen ku socda ayaa bixiyey? Cabsaan gentlemanow, maalin dhaweeta markaad ka baxaysa France ee aad Belgiumka aadaysa, who send you $200 ticket ku bixaysa? Inaa dadkan ay waalan yihiin, ilaan af Soomaaliga layskama badiyo, Duqbulow kama af Soomaali badanaysaan, af Soomaaliga layskama badiyo. Inaad qabyaalad wadeen, qurun wadeen, cid walba aragta. Mareexaan baad caayaysaan, Majarteen baad bahdilaysaa. Intaas naag baan Majarteen ka qabaa, naag baan Majarteen ka qabaa, naagtoodaan qabaan Majarteen, Majarteen baan naag ka qabaa, Ismaan Maxamuud baan naag ka qabaa. War anigu ma gabadhan adeertaa qaba? Anoo noloshaydii saa u hadashid u hadlay miyaad aragta? Noloshaydii saad u hadlaysid anoo u hadlay maarta? Gabadha carruurta dhash waa in adeertaa weeyaan. Never ayadaan adduunyada ugu jeclahay, waana ka jeclay cid walba halkana keeni maayo. Laakiin adiga adoo Duqbilow iyo ragaan ogahay iyo qabyaalad kaa buuxdo iyo qurun uu kaa buuxo oo ma garanaysaa, walaab ma codadkaagaa shidaa? Do I wanna inaan bulshada la wadaago codadkaaga iyo qaabka qabyaalada kaaga buuxdo eed annaga noola hadashid ee weliba especially, wallaahi beeraale markhaati meel fog iyo meel karu geysta haye raac baa tahay. Bondari ninkay dhaan baana kugu shaqaysto iyo ninkan Ingiriiska jooga kugu shaqaysanaya oo ku wato oo ku wato oo shaal kuusho. Maalintaan gacanta kugu dhigana aniga waa maskaxdaadaan bedeli jir, waad ogtahay. Intaan maskaxdaada bedelo oon kugu shubo oon kaa dhaadhiciyo, yaad public intaad soo fariist yaad dhihi jirtay, "Ugaaskii Duqbilow ahaa waan heshiinay, ugaaskii Duqbilow ahaa wuu ila heshiiyey, ugaaskii Duqbilow ahaa waan heshiinay." Markaasaa ina Kaahin iyo Boondhari intay gadaal kaa soo wacaan yaa hadda waxaa dhihi, "Waa bujuubajaa, waa ogaadeen ma waa ka way magar bujuubajaa," yaad dhihi jirta.
Adeer, baashu meesha ka qurusan tahay yaa la tegaya. Ina Shil waa laandheera laandhe. Haddaad shalay adigu abtirsatee tiri Iidoor baan ahay, Isaaq baan ahay, Habar Jeclaan ahay, Somaliland baan degane, aniguna laandheera laandheera dhalo, Daaro Ismaaciil baan ahay. Qowmiyaddan Ilahay baa iga dhali, kana carar maayo, adoo kalena oga carar maayo. Ina Shilna haddaad ina Kaahin wadato, ina Shil da anugu in adeerkay noqonay, anugu Soomaali in adeerkay qabyaaladaad wadid yaan kula dhaqanaya, yaan kula qoonsanaya. Aniga nacas baa tahay. Yaa Soomaali laga badiyaa taan bartaa soo fariisto. Yaa Soomaaliyay, anigu Soomaali, I love Somali way. You and the other guys maxaad ku tashateen? Waxaana ma aha waxaad adigu bilaabaysid maaha. Cabdisalaan Gentleman iyo ishag ninka Ingiriiska joogan la hadlay ka yarka iska daa, ma garanaysaa? Isagoo iska yara baxda kaa isagu macno badan male, ma garatay? Abwaan baanahay, iska noqo, abwaan baanahay, barara saaxiibkee weeye, saaxiibkee weeye, iska jira noocaas koo iska jira dadar macno badan keeni maysid. Fiiri, waxaan wax awooyadaa ay soo bilaabeen weeye. Anaa ku barayo, anaana ka bedelayo, seeta ku bedelayo. Did you see inaan mayal adagahay 2000 ogaadeen oo Facebook soo gasho inaan isku dheganahay Sumaarka? Because of mar walba you the winner. Mar kasta adaa ka win garay, mar kasta Ogaadeen calankanu ka cararaa. Every fucking 50 years beeshaan ka dhashay calankan bay ka carartaa. Maxay uga carartaa? Nacas adoo kaleoo jaahile yaa usoo hormarayo. Intaad usoo hormartid yaa Soomaaliya yaad hoostana ka qaniinaysaa ood cuqdad iyo xumaan intaad ku beertid yaa wada carare. The same way Qalbi Dhagax loo xiray wey. Waay Qalbi Dhagax loo xiray mataqaanaa? Waana dhacday. The only aniga ina Shiil waxa ku dhagane kaliya calan blue wadano ee hadda qaarkood ay ku leeyihin jaahil baa tahay, dhiig doonfaar baa tahay, dhiig doonfaar baa kugu jiro, dhiigga reerkiina kuguma jiro, dhiigga tolkiina kuma jiro, dhiig doonfaar baa tahay. Maxaad u wadataa? Maxaad dowladda ku taageeri? Maxaad calan ku taageeri? Maxaad calan ka wadataa? Calanka maxaa kugu daba dhig? Waa kiin adeerkaa lagu xiray because of adiga iyo awowga iyo soo jireen iyo taariikh jiri jirtay weeyaanta tolkayga ku tiri baasaboor ha loo sameeyo, baasaboor ha loo sameeyo Duqbilow iyo awowyadii iyo adeeradii ha ku soo galaan dalka Soomaaliya. Laakiin waa ama revolutionary, wallaahi inaadan hor istaageen. That's why safaarad walba iyo meel walba anigu iila soo xiriirayso ee sale loo weliba soo dhigin xataa weli caddeyntaade mas. Laakiin hadalkaaga hadduu sii bato, libaaxa libaaxan dhalay laandheeraha saddex lugood ku taagan, hadduu hadalkaaga sii bato oy niiqdaadu sii badato, ballan baan waxaan ku qaaday adoo facshana weliba dowlad baa la dagaalamayso, Jabuuti baa ka dambayso, Duqbilow Jabuuti ay adeegsanayso, Jabuuti saluu caay. War Jabuuti waa nasab wey. Maalintan Jabuuti anigu dhaliilayo, gabdhahoodana ma caayo, reerahoodana ma caayo, qabiiladoodana ma caayo, laakiin maamul iyo waxbaan dhaliila. Anigu siyaasad baan ka hadlaa. Laakiin markay naasigan tagto, Duqbilow runtuu keenayaa, bannaankuna soo dhigaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ahayn xaqiiqda dhabteeda. Maxaa samayso ummaddu se u fahanto? Markaad aragteen adiga iyo guruub badan iyo dumar badan iyo rag badan oo isla socdaad aragteen, yaa guddoomiyaha ururka Midnimo Qaran yaad aragteen, ninka guddoomiyaha ka haysta ee u sarreeya Dubay joog inuu yahay nin Ogaadeen aad aragteen Absame. Maxaad tirahdeen marka? Inanka baa loo tagay, gabadhii kale tiisha magaceeda iga maqanayaa su fariisateen. Waxaa la yidhi ururka sidiisaba annagaa la wareegayno, annagaa la wareegayno, waana diiwaangashanaynaa, NGO baan u bedelanaynaa, wixii aan tashkiilin karnana waan tashkiilinaynaa. Maxaa soo bandhigteen ood noola timaadeen? Ina Kaahin waa aqoon-yahan, nin wax bartay weeye, waa nin Ingiriiska degan weeye. War annaguna aqoon-yahan baan nahay, degree college baan haysanaa, Maraykanna waan deganaa. Macaan ina Shil waxa Dubay dejiye mataqaanaa? Aqoontiisaa deji. Waa America, waa American citizen wey. Aqoontiisaa dejisay inuu ka shaqaysto Dubay, ka shaqaysto hay-ada. Adigu khamri baad cabtaa, adiga kan kale khamri baad cabtaan oo Ingiriiska ceer ku qaataan oo ku bahdilanta. Waa nin ehlu islaam oo ehlu diine oo calankiisa jeceloo Dubay ka shaqaysta wey. Taad la timaadeen ood soo fariisteen ba waxaad tirahdeen NGO aan bedelaynaa, ina Kaahin baa loo dhiibayaa, warqadahaasaa noo hagaajinayo, asaa noo sameynayo, asaa kan yeelayo idoo gurubot oo weliba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil isu soo aabulay. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa oo halkaa nine iskaa suufiga ee waalan ma ogiye ee la yidhahdo Bonari abwaanka sheegta ma ogiye, waa kaa uuba qaada yahay, ma garanaysa? Waa wararsan yahay, meel u socday wuxuu ka hadlay he don't even waxa uu ka hadlaya xataa he don't know, ma garan. Waa ka Cabsalaan ama kugu yar ciyaaray wax ugu yar yaad la soo fariisteen. Waxaad tirahdeen waa la bedelayaa guddoomiyaha, waa la bedelayaa ururka, NGO baa laga dhigayaa. Ina Kaahinoo meelu ka yimid cerka dhul meelu ka yimid la garanay, waa aqoon-yahan, maxaa yaa laga dhigayaa meesha soo fariisanay. Annagu ma jaahiliin baana, ma dad waalwaalan baana? Arrinteedi la fahnay.
Idinku niri cid walba welcome weeye, laakiin nidaam baa jiro, nidaam lasugu imaanayaa jiro, magaraysaa? Nidaamkaasaa la marayaa. Dastuurka urur ku yaalay hala raaco, dastuurka ha lagu baxana lagu yiri. Maya, waan xanaaqaynaa annagaa, ma garanaysaa? Annagaa dadku na yaqaanaan, annagaa, ma garanaysaa, hadalno, annagaa Soomaali idin barnay. War Duqbilow, Soomaaliga baris muxuu yahay? Urur Midnimo Qaran la dhahaa la baxeenna, xageed ku dambaysan? Burbur iyo fashil baad ku dambayseen. Laakiin shalay baad dhiiqada sida ay tahay dhiiqada shalay baad u dhex fariisateen. Shalay sida ay tahay yaad dhiiqada shalayto u dhex fariisateen. Aade adeer, ii kaade, cid ku soo furtaba ma aqaan. Xuseen Xaaji, iskaga bax meesha, adeer macaan. Unwelcome ba ka tahay, unwelcome ba meesha iskaga tahay. Get the fuck out of here, ka bax meesha, iskaga bax. Waxaa dhacday, anaa taariikhda kula socodsiinaya kuna kaana dabadgeynaya. Adii dhegeyso, adiga iyo ina Kaahin iyo ninkaagaa Somaliland ka yimid, calanka Soomaalida naga dhexeeya, kaama xiga aniga. We both Somali, Soomaali weyn baan labadanada aaminsannahay, ma garanaysaa? Laakiin anigu igama qabiil fiicnid, igamana reer fiicnid, igamana aqli badnid. IQ-ga aniga saaran, aniga kaygaan la ciyaara. IQ-ga aniga saaran, kaasa aniga iguban ku socdaa, ka adigu ku saaranna ku soc. Ilan marka horeba adaa isoo raadsaday, adaa ii yimid, adaana Soomaali weynta igu soo raadsaday. Anoo kaa ku dhegan ama anagoo kaa ku dhegan oo ka Soomaali weyn aaminsan adaa yimid. Maxaa tiri? Wiil Soomaaliyeed bana welcome. Laakiin khayaano iyo qabiil iyo aan adeerkay guddoomiyaha laga dhigo iyo in adeerkay NGO ha u bedelo iyo adeerkayga taajir naga dhigayo yaad noola timaadeen. Maxaa idin kuri? War in adeer ma naqaano, dhalinyar Soomaaliyeed bana. Haddaad wax isu keentaanna, yes. Ii kaada islaan meesha bloggaree. Hal arrinon dadkan ayna fahansaneyn oo anaa fahansanaya ma jirto. Ii kaada, ii kaada, eed meesha iskaga bax. Kuma cayi kare, laakiin ku blogareynaya. Kuma cayi kare, laakiin waa ku blogareynaya. Aade qof dumar baad tahay, iskaga bax meesha. Maxaa tiri? Duqbilow Isaaq buu neceb yahay, qabiil buu neceb yahay, kan weeyaan saa wey. Xuqdada adiga, aniga haddaan hadlaya xataa inaa gentleman ninka public ba ka hadlaa, ummadaasi way dareemi kartaa. Aqoon-yahanka iyo ninka maskaxda lo way fahmi karaan markaan hadlayo inaan wax necbahay iyo inaan wax analyze garaynaya fahmi karaan. Ilmaha yararkee dhalay halkaa jooga. Ramadaan, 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 fariisaan. Ramadaankaa yar kale ilaa adigu ma dhalays baa taan umalayna. Weligaaba carruur baada dhalin. Naag baan qabaa ma jeertaane, naag baan qabaa ma jeertaane, Saleebaan Maxamuud ba gabadhaan naga ceebaysay baan la yaabanaya ilaa hadda, garaysa eed ku bahdisay baraha bulshada. Ee kaa yarkee dhalay gabar duriyadda Somaliland baa dhashay, ma garanaysa? Oo Habar Jeclo, wallahi billah, jiif caaqil u dhalay yaa ilmahayga dhashay. Laakiin siyaasadda waa analyse garayaa, tol iyo reer iyo cid ani waxba kama sheego. Noloshaydana aflagaado, hooyadaa was iyo aabbaha was mar meel xun oon taagnaana sawir laygama soo qaadin. Aniga qabiil Soomaaliyeedna naceeba sheegaysaaye, haddaan analyse gareeyo oo sometimes markaan runta sheegmayo noloshayda xataa shaksi bini-aadane oo aan rabo inaan analyse gareeyo oo aan ku dhagaan rabo, weligay hooyadaa was iyo aabbaha was more. Laakiin adigu 100 jeer ba tiri, 100 gabadha, gabdhaha annaga iyo wiilashanada Midnimo Qaran ka mid ah, voicemailadooda iyo meelaha WhatsAppkooda wuu buuxaa. Shalay u dambeysay, yesterday oo u dambeysay, waad hadashay, waan hadlay. Weliba anaa kaa hor hadlay, adna waad hadashay. Waad ku ekaaweysa wixii adiga saaxiibka aad ku hadasheen, waad ku ogaaweysa because of inaan runta iyo xaqiiqda banaanka keenayo ayaad ogeyd. Waad u adkaysay, waad soo gashay. Maxaad 100 message bay dubtay? Adaa afkaaga isku sufisay, Duqbilow message-aan u duubay, Duqbilow message-aan u duubay, ha soo dhigo hadduu rabo. Yo ma soo dhigay, laakiin waxaan ku ogahay qofka aad tahay iyo ciddaad tahay baan ku ogahay. Kugu sii dheeraan maayo. Laakiin hal arrinoo aniga soo afjarayaan kuu sheegi, oona wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan suurtagal noqonayn, oo weliba Soomaali weyn aan cod dheer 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 ugu sheegay, naara adiga iyo mid yar iyo oray group yar oo suuto maaha, oon Soomaali weyn oo dhan u sheegayo. Anigu qabiilkaan ahay Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa ii doorta, aniga isuma dooran inaan Ogaadeen noqdo, oon Maxamed Seer noqdo, oon Reer Cabdulla noqdo. Aniga isuma doorna, Ilaahay baa ii dooray. Haddana inaan Soomaali noqdo Ilaahay baa ii dooray. Laakiin waxaa jirto taariikh soo jireene oo qoran oo diiwaanka ku jirto ayaa jirto. Waxaa jira rag wasiire eh oo ra-iisul wasaareyaal dalka Soomaaliya soo maray oo meel public-ga oo idaacadaha ka yiri. Ramadaan, waryaa, hey, furiisada ya ii kaada.
Oh, idinka damiya. Fadhiya. Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad. Ii kaadi wax yar. Nacas xuno meeshan dhex fadhiya blogger anaa meesha kaga bax iskaata meesha jaaladii. Waxaa jirto adiga maaha gentlemanow iyo ninaan ogahay iyo dadaan ogahay oo Ingiriiska fadhiya ku fikiray, waa waxaan ogahay ku fikiray, laakiin anoo Duqbulow iyo gurubaan ogahay ay ka hortageen. Wayna dhici waxyaaba badan oo fara badan oo ka hortagi doonana way jirtaa. Waxaa jira dad madax oo ra-iisul wasaarayaal dalka Soomaaliya soo maray oo meel fagaare oo public-ga ka yidhi: "Qowmiyaddan anigu ka dhashay, communitygan aniga ka dhashay, baasaboor ha ku soo galaan Soomaaliya, baasaboor ha ku soo galaan Soomaaliya," yidhi, oo ra-iisul wasaareyaale oo xukun hayo oo maamul hayo yaa soo maray. That's how adigu iyo kuwo kala mida iyo kuwo caramee iyo kuwa damiirka Soomaaliyeed uu ku yaryahay ay aaminsan yihiin in muwaadin Soomaaliyeed oo calanka buluugga ee dhulka ku tuurtay ee aad xaarka ku tiratid intuu soo qaatay shubinayo, aad ka jealous ka noqonaysid ood ka maseeraysid oo aad leedahay: "Muxuu u wataa? Why he muxuu u holda gareerayaa calanka buluugga Soomaaliyeed?" Jealous baad tahay. Yesterdayna waa tuurtay, intaa tuurtay adiga iyo kuwa kula mid intaa tuurteen yaan anigu iska soo qaatay. Maxaa dhacay? Rag siyaasiyiine oo qarnigan hadda la joogo, right now la joogo, saacadda la joogo, idaacadaha ka hadlo, markay siyaasad dhacdo ama la dooday idaacadaha ka hadlaan, yidhaahdaan Duqbilow waa foreigner, yidhahdaan, ma garata? Duqbilow waa foreigner, muxuu caalamkan u haystaa? Muxuuse halka ka hayaa? Marmar baan hadalla adigu aad leedahay kuu raacaa, laakiin xaqiiq baad u malaysaa. Laakiin anoo Duqbilow eh oo Duqbilow eh yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo afjaray. Waxaa la yidhi dadku fiiri hoosta Soomaalida, Soomaali Maxamed waxba mogo, hoostaasi siyaasad ba ka socoto, waa la iswada gurayaa, waa la isku wada dhegan yahay. Public marka la yimaadana, anoo Soomaali eh, Soomaali Maxamedey, Soomaali weyney, Soomaaliyow, Soomaaliyey, Soomaaliyow, Soomaaliyey, Duqbilow waa Oromo, Soomaaliyow, Soomaaliyey, Duqbilow waa bajuu baja, Soomaaliyey, Soomaaliyow, Duqbilow waa noocan. Waxa inta ay ka socotana waa calanka mudug, calanka buluuge. Maalintaas soo qaadanaya waxaa laga yaabaa inta saa dhegeysanayso warkeen war meel ka soo qaatay oon iska jecla. Waan awooday. Bal adigoo Soomaali baan ku weydiinaya, anigu waan awoodaa anoo wiil Soomaaliyeede, wayna jiraan hadda taa kaa iska dhigo, saa u duduubo oon saa u duduubo, ma garanaysaa? Fiiri oo ilan haddaaba Soomaaliya oo adduunyada ku bahdilan tahay. Alla wajiila ma jecel aniga. Way ogyihiin sababta aan ku fashilnay Bishaara, way ogyihiin ina Kaahin bay keeneen oo ma garanaysaa Isaaq ahaanay ku wadeen, ay rabeen wiilka Ogaadeen inay ku bedelaan, ay kula challenge kareen, way qaadan waayeen. Waxaan urur siduu nin Ogaadeena ku sameeya ama Absamo ku sameeya, way qaadan waayeen. Aan runto alla hala magaranaysaa halaga baxo, annaga aan Soomaali weyn la wareegin, ma soconayso. Waa Soomaali laftirkiisa. He is a fucking a Somali and he will lead the Somali people. Way socotay, taariikh socotay. Maxaa meel looto loo xiray Qalbi Dhagax? Way Qalbi Dhagax loo xiray meel loot ee Ethiopia loogu dhiibay? Because of mar walba ethniga iyo communityga kasoo jeedo in kaa intay iska laalaabaan ay jibiyaan. Rag aan ogahayn anigu tayray magaranaysaa igu kalifaanon dhaho war waxaan nacalaa sinjidiisa ku taala, waxaan laysku dhegan yahay, maxaa qarjaca ka siiyo oon dhaho uf daaqada ka tuuro oo calanka reerka naga intaasoo waa samayn karaa. Cid kan igu qasbayso ama nagu hayso male. Laakiin waxaan rabaa Soomaali Maxamed inay wax badan ogaataan rabaa cuqdada kugu jirto adiga right now daawanayo ama garanaysa ama hawsha ku guda jiray ee hadda aniga i dhegaysanay, cajalada i dhegaysanay, iska saar. I am Somali, anoo Ogaadeen baa Soomaaliya in weliga Allaha kaa dhaadhicin oo Ethiopia ka mid yahay, Kenya ka mid yahay. Calanka buluuga mar walbood ka carartay calankaa ka cartid. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adoo gumaysi ku jiro oo gaal John iyo James lagu bixiyey oo kaniisado deegaankaaga dhulkaaga laga dhisay iyo intuu xaajka ka yimid buu kaa dulqaaday, uu dhintay oo Caruurtiisii, gurihiisii, tolkiisii intooga dhex baxay yuu ku dul deganaa oo diyaarad lagu weerarayo, Ingiriis iyo gaalo la weerarayso. Adiguna gumaysi kaalkaal baad sida hadda aad tahay ee aad u kala qaybsan tahay ee Etoobiya iyo Kenya aad ugu kala cararaysa, caalamka u kala cararaysa, adoo dullaysan yuu kaa qaaday. Soomaali baad noqotay, Soomaali weyn baad noqotay. Abaalkiisa baa siin waa ku haddaad magaciisa ku caayaysaan eed u quuri laadihiin, magaranaysaye inta yarada kuusoo halgamay aad u quuri laadihiin. Maxaa dhacay marka? 21st century, 2017, there is a Somali. I don't give a fuck who it is iyo qofku yaa xooga gelin. There is a Somali people arrest him because of that motherfucker is a fucking Ogaadeen. Weligay ma caadan, ma caytaban, F1 dhamaystaan, but it's true because of the ciidankii xiray iyo dadkii xiray iyo kuwii qabtay. They say he is Ogaadeen weeyaan. Way qabteen, xabsigu dhiibeen. Aniga ina shil, yes, laakiin adigu ma aha. Laakiin annagu kana usoo haray inaan ogeyn, waan ku dhegnay. Do you know all Ogaadeen people, they become against for the government right now jirto, ay mucaarad ku noqdeen oo laga hor yimid. Xataa wariyaashooda ugu waaweynaaye, garanaysaa, Jamaal Cusmaan iyo Dalsoor iska lahaayeen, they become against for the xukuumadda Nabadii Nolol. Everybody says, laakiin is yes, damiirkooda dhaqa waa runtood. Laakiin aniga hal nin baa isreebna. Waxaan nidhi ha baxaan ayagu, laakiin yay dhicin in nacas iyo jaahil aan ogahay ilaa aabbihii iyo awowgii inay ku taamayeen ina ethniga anigu aan ka dhashay mar walbaba caalankan intay ku diraan ay cararaan oo basaboor baa rabtaa la yidhahda, oo Etoobiya u cararaan, oo foreigner wataa la yidhahda, oo Kenya u cararaan, oo mar walba calanka buluuge anigu islaan yar oo farta diifka santa saa ugula jirto anigu i xigsato. Yaan ku niri intaas fiirnaan ku niri maya ne hooshaada wada, hoosheeda wadanaya isaga laba gar. Waxaan ku yidhi wax walba ina shilow anaa qaadanayo, anaa dhabarka saaranayo, dhowre baana hooshaada wado, maamulo. Anaa hadlaya ogaadona dhaanay ku tufeen waa dhiiglaawe, damiir male. Soomaali muxuu ku falayaa? Maxaa caalanka u dhiibay? Muxuu caalanka u wataa? Maxaa ka dabagalay? Ninkiisii baa la xiray, kan baa la sameeyey. Laakiin halgan baan iskaga jiro. Waxaan diidanaa ina Kaahin iyo ragaan ogahay inay intay iska dhaadhiciyaan. Anigu inankaa ina adeerkaa hadda ka hor, wallahi inaan waxba la qarinayo, hadda ka hor baa markii NFD gobolka Soomaalida Ogaadeen kay degan yihiin Kenya ku yaal ee doodiisa Caruusho Tanzania ay ka socotay, ee Caruusho ay ka socotay, doodiisa ka socotay, yaa wafti ra-iisul wasaaruhu ahaa, wafti asaga ku jira iyo dad magaranaysaa Soomaaliyeed baa loo diray, London loo diray oo Kenyana ka baxeen. Go-aanka qalinka ina Kaahin iyo Cabdisalaan Gentleman oo adeerkiin baa iska lahaa, oo qalinka iska lahaa ninkii ahaa ina Cigaal yaa qalinka iska lahaa inuu saxiixo, inuu yidhaahdo NFD Soomaaliya ka mid noqonaysa inuu yidhahdo. Ma dhicina. Muxuu sameeyey? Threat buu arkay ma ethniga reerka anigaan ka soo jeedo. Wuxuu arkay threat uu is yiri macnaha haddii aad ku soo dartid Soomaaliya oy Soomaaliya ka mid noqdaan, doorashana dimuqraadiyadna Soomaaliya ay sheegayso oo one man one vote iyo xildhibaaneed timaado, beeshan Itoobiyana ay ka timaado, ay Jubbooyinkana degan yihiin, adeer cidda keli ee threat u arkay reerkaaga eed maantana Duqbilwa threat u aragtay the same way. Laakiin kaa wuu inaga dhexeeya, kaa xigsan maayo. Kaasi wuu inaga dhexeeya. Qaabka aad shalay u calool hadashay iyo Duqbilowna maanta u hadlaya. Dhici mayso in kaasi anigu intaad ila timaado ood guri ku socoto, gurigu ka buuxa waa kanigaba ahaafen magaraysa, gurigu ka buuxaa, asoo waaweyn, asoo yarar, saasuu meel walba u saaraya, ma garata? Aad iyo aad waana wadanayaa adiga iyo niic yaroo loo joojinayo intoo Duqbilow ka xanaaqo, calamada iska tuuro, carari ama Etoobiya ama Soomaaliya u cararay maa kanana iskalaano waama degan waamay cay waxyaabaha allay inay waxaan jambal yihiin. Wax yar baan idin fas waxaan inay jambal yihiin oo wixii Duqbilow beenta ahaa ee la qarqarinayay ee beenaha la shegsheegayay, ummadan lagu jahwararayay, uu Duqbilow banaanka keenaya idiin sheegay. War Soomaali baad ku duudaysaa ninka la yidhahdo Cabdisalaanow ama Bondari Bondariga da ina Kahaynaya adiga iyo dumar aan ogahay oo hoos iskaga xiran oo fara badan aan la socdo anigu oo group fara badan oo wada socotiin aan ogahay yaad hoos iskaga xirantihiin. Waxaan la yaabanahay calanka Soomaali weyn baan rabaa. Soomaali weyn ma Hargeysi iyo Xamar baa? Adaan ku weydiiyey, Soomaali weyn ma Hargeysi iyo Xamar keliya oo calan loo qaataad u malaysa? Maya, waama waa dhulka cambaha ah, aabbahaa cuno, hooyadaa cunto, walaashaa cunto, dhulka laga soo jaro ee uu ka baxo yaa waama la yidhaahdaa. Intuu soo fariistay jaahilnimada iyo juhalnimada iyo cuqdada ka buuxdo iyo qaabka wax asaga yina Kaahin u wadeen. War Soomaaliya wado, meeshaada ka wado, Soomaaliya adaa iskale.
Ila waqooyiga Soomaaliya ka timid, aniguna waamaha Soomaaliya ka timid, kaasaana naga dhexeeyo. Wax kaloo khilaaf ani adiga noo hor imaan karo ama ani ada isku qabsan karno, wallaahi wabilah talla inaysan jirin. Laakiin markay xintan timaado iyo ha laysku guuro iyo Duqbilow waa Orom, arday waxaad noqonaysaa wiilaan ogahay oo ka yimid Burcaad noqonaysaa, anna wiilaan ogahay oo Kismaayo ka yimid, magaalada saddexaad ee dalkaan noqonaya. Beenna maam, wallaahi wabilah talla inaan beenahayn. Aad iyo aad. Facebookna dee afkaaga hadduu ku ciilo, adeer, waa lagaa reynaya. Facebook hadduu intuu afkaaga ku ciilo ood hadli weyso, ood jawaabi weyso, ood wax fahansiin weysid ummadda ku daawanaysa, ood wax fahansiin weysid, adeer, waa lagu ciilayaa mehe, madaxa lagaaga istaagayaa mehe, weliba way kugu kaadinayaan, aad iyo aad bay kugu kaadinayaan. Intuu soo fariisto wuxuu ku leeyahay, ma waa ma ila hadli karo anoo wiil reer waqooyi ah, anoo Soomaali weyn aaminsan, anoo laandheer, ma garanaysaaye. Kala soo fariisto wuxuu ku leeyahay, anigu ani dishiis laanahay, lacag baan leeyahay, waa ogaadeen ma aha ee ma garanaysaaye, annaga doomaha noo socdo, annaga waa noo socdo. Waa rag sidii dumarkii faanaya wey, balaadidhays, waa rag sidii dumarkii faanayo oo faanaya wey. Anagu doomaha noo socdo, anigu dushiislaali dhahaa, anigu harti baanahay, anigu dushiislaanahay, anigu baabuur baa ii socoto, anigu doomaa ii socoto. Waa gaajaysan yahay, Talyaanigu fadhiyaa. Waa gaajaysan yahay, Talyaanigu fadhiyaa. Intuu gaajaysan yahay ayuu Talyaaniga fadhiyaa oo aniga ula dagaalamayo. Yaa tigidka u dirayoo lahaa war ka soo bax Soomaalinimo? Wiil walaalkan jeclaa Soomaali weyne oon Soomaaliya isla duulino, oon Soomaaliya isla kicino. Faransi uu joogo gaajisay. Waar qaxooti Soomaali oo dhan ba soo martay, kamana lexleexda. Anigu Soomaali oo dhan yaa qaxooti soo martay, ka dadka runta u sheekaa weye, because 2 milyan oo Soomaaliya yaa qaxootiyada world wide ka degan. Adiga naftirkaaga qaxooti oo hadda Talyaaniga joogo. Meeshaan anigu American. Hey Ramadan, ab Ramadaan fariisada ya sed. Meeshaan anigu hadda America joogeen, baabuurro wateen, carruur korsanayeen, aabbaah. Adigu idinku madi baa tihiin, garas rag waaweyn waa qaarkiin da ahaan inaad iga weyntii ba dhici karto. Madi baad fadhidaan, abaar baad tihiin, magaras. Waxa idiin yeelayana waa aalkolada iyo balwadda weeye iyo qaxootinimada aad tihiin ayaa idin yeelaysa, magaraysa. Anigu carruurtaydii baan dhex fadhiyaa, maasha Allah, Amerikaan deganahay, sharcigeedii baan qaataa, waan shaqaystaa, Ilaahay baa halkaa dhigay, maasha Allah, kuu faani maayo. Carruur la-aan baad guryo dhex fadhidaan, naxariista aabanimada ka maqan, naxariistii Soomaalinimada ka maqan, halkaasa soo fadhidaan. Duqbilow waa caayeynaa, hebel baan wax ka sheegaynaa, heblaan wax ka sheegaynaa, gabdhahan gogoradaha ku dhagaynaa. War gabadhaad carruurteeda iyo gurigeeda ka sheekeynayseen, soo gabadha ma jarteene JJ maaha? Soo laandheeraha laandheer u dhashay ee carruurteedii xaaska ninkeeda aad caayaysaan eed aflagaadeenaysaan, soo gabar ma jarteena maaha? Halkaa markay marayso, adeer Bonderiyow, adigu macno badan keeni maysid, ileen waa ehlu naar baan maqlay ku dhihi maayo, laakiin ehlu naar weeye, ehlu naar naartu gala weeye, ma garatay? Aad iyo aad, aad iyo aad kugu sii socon ba adigu macnaha baabkaaga ma garanaysaa, meel iga furi male. Laakiin ina Kaahin baa anigu la hadlaya, xataa Cabdisalaan gentleman ma waxaan la hadlayaa labada nin ee beesha uu Cabdisalaan ka dhashay ee anigu laga keenay ee dagaalka kula jiro Duqbilow iyo muxuu ahaa Shiilow kula jiro. In aniga runtuu sheegaya, adeer, idinkoo Isaaqa calankiina wata, ani Soomaaliya idinkama xigo, Shiilna Soomaaliya idinkama xigo, waana xaqiiqda dhabta, wallahi billah. Soomaali baa tihiin, calanka buluugga Soomaaliyeed idinka iskale, laakiin damiirkaaga iyo aqligaaga yuusan gelin inaad Duqbilow ka xigsatid calanka Soomaaliya. Yaysan dhicin inaad calanka buluugga Soomaaliyeed ka xigsata ina Kaahirow, inaad Shiil inaad ka xigsato tiraahdeed waan ka xigsanaya. Inaad midnimo qaran fiiri, maxaad u samaysan wey? Su-aal baan idin weydiinaya. Ilaan urur la aas-aasu ah meel fog buu ka yimi, ma garanaysaa? Soomaali mushakaloo iskugu timid baad aragteen, waa soo imaatay, weli soo dhaweeyey. Maxaad ka mid noqotaan ama maalintay gaarta la imaataan? Seed ugu fikirtaa oo isugu sheekaysaan oo sirtiina Duqbila usoo gaartaan inaad tirahdaan Carabada ogaadeen inagu nooma liid garay karaan, meeshan ay iskugu timid qowmiyadaha dhan iyo dadko dhan iskugu yimaadeen ama dadko dhan iskugu yimaadeen, si anigu doqomo ogaadeen noo liid garayaan, midna uu defender ugu gala, midna ma garanaysaa uu Dubai noogu fariisto. Markaasaad ka dhaadhiciseen kuwa jahullo oo garaheen nacasiine oo cuqdada ayaguna halkaa rabaani u fadhido aad oga dhaadhiciseen oo tirahdeen Lacagta dowladda soo dirtay meelaha dhan, ninka Dubai wuxuu u tagay, annagu na cunayaa, annagu nagu baxay, annagu nagu tagay, magaranaysaa, revolution sameyno, ha lagu kaco, mooshin baan ka hooskeenna. War urur Facebook laga sameeyey see loogu sameeyaa mooshin iyo waxaad ka hadlaysaan? Isku soo duduub marka, gentlemanow, adeer xor noqo. Nin waxaa tahay ragaan ogahay ay ku shaqaystaan. Hana ka xintamin calanka wiilka laandheeraha laandheeruhu wato ee Soomaalidu wato, jalasa ka noqon. Hana ku mashquul madaxda dalka Soomaaliya. Waana xaqiiq dhabe, ani kaama xigo. Midda kaleen kula yaabanahayna waxaa weeyaan, adiga ninaan ogahay, war Maraxaan de anigu weli intaan anigu Maraxaan waa qabiil Soomaaliyeed, sida daar sida Maraxaan la yidhaahdo, madaxweynaha Soomaaliya ka dhashay. Weli intaan Facebook ku jirayna gabar Maraxaane iyo wiil Maraxaano caytamayo ama wax sheegayo ama Duqbulo wax ka sheegi ama xataa madaxweynaha u doodayo, wallaahi inaan arkay. War idinku miyaad aragtay? Anigu intaan Facebooka soo gelay anoo Duqbulowe, weli ma aanan arkin gabar Mareexaane ama nin Mareexaane oo annagu sidaan annaga waa ka qayli badanba, oo annaga soo dhawaaqan intay soo gasho ama ani wax igu tiraahda ama ninka nacaska ahee la wato ee Bondhere wato la yidhaahdo, garasaaye la yidhahdo gentleman la yidhahdo uu wato, bal wakaase arka ma arka. Waxaan la yaabanaya, calan Soomaaliyeed baan wataa, qabiil Soomaaliyeedna waan caynayaa, calanka Soomaaliyeedna ummadda calanyo, calanka Soomaali weyn baan ahayay, Mareexaan waa tuugoy, Mareexaan waa dhacdayay, Mareexaan waa ka tagtay, madaxweynahaan rabnaayay, war waa kanaayay. Nabi Maxamed sal alay wasalam muxuu yidhi? Nabi Maxamed sal alay wasalam muxuu yidhi? Carab ha la xishmeeyo, maadaama anoo amiirkiina aan ka imid buu yidhi, carab ha la xishmeeyo. Halkaa markay marayso, Cabdisalaam gentleman, aniga aad ii dhegeyso. Arrin baan anigu soo afjarayaa anoo Duqbulo, Facebookana ka soo afjaraya. Wallahi been arrintan Facebook ka soo afjaraya in adiga inaad fahamtay aan rabo, ilan awowgaa iyo ayeydaa way fahmi waayeen, iyo awuulankaa iyo meesha aad ka soo jeedo fahmi waayeen. In ethniga communityga anigu aan ka dhashay ee la yidhahdo Ogaadeenka la yidhahdo, inaysan kuwa carare way carareen, kuwa calaamada kala wato way wataan, kuwa Soomaalinimada lagu diray ee ka cararay way wataan, gooni weyn. Laakiin aniga iyo yarkan kalen ka hadlayo iyo inta kale ee beeshan ka dhashay Soomaalinimada aaminsan, lagama yaabo inaad magaranaysaa ku dhaga hadashaan, lagama yaabo inaad magaranaysaa ka xigsataan, lagama yaabo inaad Soomaali weyn anigu intaad iga takoortaan idinka adoo waama caanayo, Maraxaynna caanayo, Soomaali weyn baan wataa dhahay. Qabiiliistaad tahay, qabyaaladu ay ka buuxdo oo cuqdad iyo qurun ay ka buuxdaa tahay. 100 message baan kaa hayaa ood adiga duubtay ood aflagaa doonayso. Midda kaletana hal arrine, Cabdisalaam gentleman, adaa shaksiyahaan kula hadlaya. Marwada waa wax la ilaaliyo wey. Xaaska gabadha oorida kuu noqoto qabiil ma laha. Gabadha xaaska kuu noqoto ee ilmaha kuu dhalayso ee nolosheeda kuu hibaysay ee guriga kula degan ee xaas kuu noqoto, waxaa weeyaan qabiil ma laha. Adaa aabbaheedka sokow haddii xalaal lagugu siiyey, aabbaheedka sokow adaa aabba weh. Inaad asturatid, inaad guri la degtid, inaad haysatid, inaad sharafteeda dhowrtid, inaad ixtiraamkeeda dhowrtid, inaad magaranaysaa meel ku haysatid baa magaranaysaa, maasha Allah, lagaa rabaa. Ma aha inaad jaahil intaad noqotid nacas adoo public ku jiro oo waxa ku daawanaya iyo waxaan ku daawanayn aan kala ogeyn, inaad intaad public soo fariisatid, "Anigu gabar Majeerteene baan qabaayey, anigu gabar Majeerteen baan qabaayey, aniga Majeerteen baan qabaayey, anigu naag Majeerteen Cusmaan Maxamuud ba." Ceeb wey. Seedi baad leedahay haddayba run ay wax jira ay tahay wey. Anigu seedigaa baan ahay, anigu seedigaa baan ahay. 2 milyan oo magaranaysaa boqortooyada reer Puntland baa seedi ku ah, 9 milyan oo Daarood Ismaaciil baa seedi ku ah. Waxaa lagaa rabaa, annagoo gabdhaha idinka qabnaaye, inaad ixtiraam iyo sharaf iyo magaranaysaa cizi intaad muujisid, inaadan duyuus noqon. Ilaa hadda anigu duyuus ba ku arkaya, waxay ummadoo dhan kuu arkaysaa, gentlemanow, markaad gabadha xaaskaaga ahayd aad magaranaysaa sympathy ku raadinayso, sympathy aad ku raadinaysid ee aad emotionally ku raadinaysid. Ummadda aqliga u fiyow, ilaa intaa aalkole cabsan tahay gooni weyo, laakiin ummadda aqligeedu uu fiyow yahay ee maskaxdeeda uu fiyow yahay, They believe inaad duyuus tahay. Duyuusna diintanada waxaa jirta qodobo ay ka soo saartay ba jirta. Caruurta, dumarka, xaaska waa la qarsadaa, laakiin adigu jaahil baa tahay. Facebooki isi kaaga yara qaadaran tahay, magaraysa? Nin weyn oo aada u weyn oo waxa uu ka hadlayo aanan xadidnayn baa tahay. Ayayday macooyo sambadka ku rays, waad caayaysa reerka, waxaad ka xigsanaysaa, u diidan tahay in, ma garanaysaaye, uu ku xukumo ama mas-uulaysto. Waad u quuri weyso. Maxay ku burburtay? Maxaad oga tagteen burburteen orane? Maxaad oga tagteen Midnimo Qaran? Adigii raggaan ogahay iyo labada nineed hoosta ku watay iyo naagihii faraha badnaa, maxaad oga tagteen ood oga baxdeen? Waxaad oga baxdeen ood oga tagteen ood u diideen waxaa weeyaan ina Kaahin oo Ingiriiska joogo. Anigu ma caddayn karin inuu aqoon-yahan yahay, laakiin adigu aad nagu tiri aqoon-yahan weeye. Yaa wuxuu hinaasa, jealousy iyo ciil iyo xumaan. Waa nin naga weyn bu ahaa, nin aad nooga weyn bu ahaa. Yes, he's older than me, because waxyaabo badan oon anagu aana ogeyn, aan dareensanayn yuu ogsoonaa. Waxyaabaha ka mid waxaa wixii adeerkiis Cigaal uu kusoo shubay buu rabay inuu Midnimo Qaran la yimaado. Adeerkii Cigaal ee uu NFD ku saxiixay, ee Kenya uu ku siiyey, ee Itoobiyana Ogaadeen ugu darteen, ee Soomaaliya aad u kala qaybiseen, ayuu la yimid Midnimo Qaran. Hangool baa intiisaa loogu qabtay, dhafooraha saa loogu qabtaa, lagu yiri nacas jaahil eh ee qabiiliiste ayaa la yidhi. Midnimo Qaran marka ma hal reer baa badan? Soomaali o dhan ba ku jirta, laakiin xaqdarradaa la arkay, because waxaa la ogaa idinku qabiil baa weedeen, because anigu waa idinla saqajaansanahay, meelo badan badan baan idinla galaa, meelo badan baa farta idinla gelgeliyaa, waxyaaba badan oo idinka samaysaan baan futagediya oon ogahay anigu. Markuu adeerkaa yimid wuxuu yidhi, ha meesha yaa maamul? Markaasaa la yidhi guddoomiyaha waa hebel. Markaasaa la yidhi xogayaha ugu sarreeyan oo yarkaa baa yidhi. Markaasuu yidhi waay. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi codka laga duuba? Muxuu ayna kahay? Muxuu yahay codka annaga isku dirnay ee intii la isu diray la yidhi arrintan ma geli karnay, raggan banaanka ha la dhigo, ha laga saar lagu yidhi? Muxuu ah? Idinka adiga naftirkaagaa soo gudbiyaan u malaynaya codka, you gentleman, because of cirka markaa gashid, you don't even know what you're doing because of you high, you emotionally, you become crazy, you don't even know who you talking, who qofka la hadlaysa xataa ma taqaanid. You the one leak gareeyay codkan oo soo forward gareeyaan u malaynaya. I don't know, maybe saaxiibka ma u dirtay oo soo diray. Maxaad ku wada hadlayseen ood iska duubteen? Ilaan god khayaare ha qodin baa la yidhi, ee ku dhici doontaana lama ogo. Muxuu yidhi ninkaay? Waan ka faramaroojinaynaa ururka, annagaa diiwaangelinayna, Yurub baa laga diiwaangelinayaa. Dee ninkan ogaadeen asan baa wax cunayaan u malaynaynaa bay dheheen. Asan baa wax cunayo, asan baa Dubay u tagay, saa Dubay u joogo, saa meeshan u joogo, saasaan sameynaynaa, waa la burburinaya. Abwaanka midkan aad leedihiin, magaranaysaa, nacaska kulligu wax sida dumarku u caytabaan waa cilin weeye, magaranaysaa, waa gelaya kan dashiishlaha,
Waa cilin wey sida naagihii wacayta. Aniga abwaan baan ahay, abwaan baan ahay, anigu abwaan baan ahay, anigu taajir baan ahay, anigu dishiislaan ahay, anigu reer Laandheeraan ka dhashay, anigu ma garanaysaaye, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa dhaaraysaa. War jaahil baa tanaa runta kuushii, jaahil waxaa tahay nacase oo Yurub ku bahdilo. Waxaa xaqiiqa oo la ii sheego, dad badan oo adigu ku yaqaanay sheegan, inaad caruurta telefoonada iyo, magaranaysaa, jeebasha gabdhaha reer Puntland ee Boosaaso deganaa, sababtaad u neceb tahay madaxda Puntland, in, magaranaysaa, aad xabsi ka soo baxsato ood gabdhaha ku goyn jirtay dahabka, bahasha dhagaha inta ugu jirto aad gabdhaha ku goyn jirtay baa la'iisoo sheegay. Nin noocaasi oo nooca u bahdilaa, nolosha xayaatada meesha ugu xun ku noolaa, ila qaxootiga iyo qofka, magaranaysaa, maasha Allah, salaadiisa tukada iyo qofka nool iyo qofkaas noocaas kala dham noloshaadii iyo, magaranaysaa, xayaatadaadii waxay ahayd Boosaaso oo lagu ogyahay, cid walba og tahay, oo, magaranaysaa, hooyada inta qof ee hadda deen ku leh oodan ka bixin karaad ogeyn, ee dhagaha gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee, magaranaysaa, soo adeeganaya intaad ku goysid, dhegta ku goysid, yaad la carari jirta. Maxaad Puntland isweydiiye, Soomaaliya isweydiiye, why he don't like this administration Jubbaland? Maxaa Puntland ka jira? Especially naara Puntland kaleeto maaha. Cali Saleebaan ka degan ee, magaranaysaa, degan baash kale tiishag ee Boosaaso degan, muxuusan u arki karin? War laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. War waxaa soo gashay gabdhaha Soomaaliyeed, waa in loo istaagay. Salaan baan kuu taagan inaad laandheero laandheerish baal salaano waxaan kuu taagay oo, magaranaysaa, hoob jace aad iyo aad laandheere laandheere dhashay oo sanku neefle neefsado oo Soomaaliya oo dhinaca dumarka aanan soo garab istaagi karin. Firdooso Jim Life, aad baan kuu salaamaya inaad macanto. Maalmaha kuma arkin, Aad iyo aad baan kuu salaamayaa inolow, inkastoo laakiini ay jirto garaysa waan ogahay. Hadda waan gooni wada hadli doonaa. Waa taajiriin, laakiin waa taajiriin waan ogahay, laakiin lower life bay leeyihiin. Aad iyo aad. Waxaa tiri Bonario, anigu taajir baan ahay. Maadaama aan taajir ahayna, Duqbilow qaxooti baad ahayd ba tiri. Macnaha ulajeedkaaga hadda ani qaxooti miihi oo de Maraykan baan deganahay, nin Maraykan degan oo de maasha Allah ladan baan ahay, ma garatay? Adiguna nin Talyaaniga degan oo qaxooti eh oo sharci la-aane yaa tahay. Ummaddu wayna daawataa, way noog tahay. Marka aad leedahay Duqbilow qaxooti baa tahay, that means beesha anigu aan ka dhashay ee Ogaadeen waa qaxooti iyo caana booro wey. Soo beesha adigu waa ka dhalatay ee Dishiisle waa taajiriin wey. Dhib male reerahaas. Anigu 8 12 milyan oo Ogaadeen baan ka dhashay. Waa the rich and the richest and the richest way iskugu jiraan. Adiguna afar xabaa tahay, shan xaboo yaroo meel degan baa tahay. Maasha Allah, Ilaaha ku nooleeyo oo garaysaa doomiyeer iska wato, iska cuqdadaysan baa tahay. Halkaa marka laga tago ay marayso, Ogaadeenka ayagaa qaxootinimada ka jawaabaya, hadday qaxooti yihiin, haddii kale tayga u taallaan. Halkaa markay marayso, hooyadaa ma booqan karti. Administrationka Cabdiweligaasna berri buu tegiga ku marsiyon, laakiin Boosaaso kuma noqon kartid. You know why? Because gacan ku dhiiglaa tahay, dembiilaa tahay. Qofka qof bili aadane oo qof Muslim eh dhiig kaga keeno waa gacan ku dhiigla weyn. Boosaaso maxkamadaheedoo dhan dembiyaa kaa yaalo. Maxaa ma garanaysaa? Garsoorayaa, xaakimyada baal kaleeto muxuu ahaaye, Boosaaso oo dhan way ku yaqaanaan ee Islaamiga. Dadka reer Boosaaso dhanna aad bay ku yaqaanaan. Inta gabar ee halkaa ku goysay dhegteeda, ee laqmisay dhegteeda, waa taw ku leeyahay gabdhaha ku gabdhaha suucaya shbar ee halkaa dhegta dhagaha ay gisanayeen gabdhaha ee ma garanaysaa dhegta ay gisanayeen yaa bulukata yar iyo dahab yar iyo gabdhaha reer Puntland oo gabdhaha xaragooda oo laandheeryaale mogta, qadaadiic yar oo shilmaan yar markay helaanba dahab bay iska gashta mogta. Markaasay gabdhihii iska xaragoonayaan oo si dhaqan ismale yuu ku goostaa gaf gaf 200 oo dhagood oo gabdha Majeerteene yaa dhagihii ka goosatay. Wiilasha Majeerteen ee Boosaaso iskale waa alliga aragti weeye. Sababta oo laguu soo tahriibiyey Dishiisle intay qaaraan iskugu dareen ay Talyaani kaaga soo tuureen waa arrintaa weeye. Cabdiweli berri uu ka tegi, marmarsiyihiisaa dhammaad, laakiin ku noqon laan. Anigu berri baan socdaa. Anigu maamulaan dhaliilo iyo magaranaysaa waxyaabahaasi dhib ma leh, laakiin berri Fridaydan insha Allah hadula this Friday waa daawan doontaan. This Friday anigu Soomaaliya u socda, magaranaysaa? Weligay gabar adeertay ama gabar Soomaaliyeed dhegta kama dhiijinin, ma garanaysaa? Qof bini aadane Ilaahay amarkii xoolihii xoolo islaan weligay ma dhicin, laakiin administrationada iyo maamuladaas waan dhaliilay, waana wax laga heshiin kara wey, ma garata? Tolkaygii iyo dadkaygii iyo ehelkaygii yaan u tegaya insha Allah hadduu Ilahay. Xataa dhulka waamaha eed caayayseen yaan tegaya hadduu Ilahay si muxabo leh oo sharaf leh oo cizi leh. Anoo Ogaadeenay, Ogaadeenka waa yara yastaan sooma so waa qaadan la'dihin nin Ogaadeene oo calankaa wato oo jecel oo Soomaali weyn jecel oo Qalbi Dhagax laga xiray oo dhahay "I love this one." Weligii kan Ogaadeen kama qaan noloshayda calan reer leeyahayna ma qaan, laakiin kaabaan jecla. I love this flag. Anoo Ogaadeene, anoo Ogaadeene yaan jeclahay. Wallaahi waan jeclahay. Anoo beesha Ogaadeen ka dhashay oo magaranaysaa foorna lagu tilmaamo oo laga fiijista calanka yaan jeclahay, yaan ku dhegana. Xin iyo xaasid iyo magaranaysaa jealousy iyo maseer baa intuu wada qabtay waxay leeyihin Ogaadeen kale waa baqan yihiin, maxaa gamekii ciyaareen? Maxaa anigu saddex lugoodon anigu le xerow ile. Xildhibaanka aad baa kuu salaamaya, maasha Allah. War madaxba maanta daawanaysa waa ee caalankayga waan jeclaa. Xildhibaane aad baan u jeclahay. Waxaan ishaynaa rag baan ishaynaa. Raggaan ishaynana waa rag ku fashilmay Facebook. Facebook naftarkiisa waa dowlad kale, waa siyaasad kale, waa lagu fashilmaa. Ragga fashilmayna anigu wax ma qariyo. Dowladdeeda waa jeclahay, calankayga waa jeclahay, specially wallahi ka gagaban maayo, kana leexleexan maayo, ama igu nac ama igu taageer. Anoo Ogaadeene yaan dowladayda jeclay, calankaygana jeclahay, magaraysa? Ama adoo Ogaadeene nac ama adoo Soomaali kale nac, aday kuu taallaa. Halkaa markay marayso yaa waxaa dhacday maalin dhaweeto qadaadica soo gashay. Horta Facebook labada nin ugu laandheeraysa, wallahi been maa inaad afkaaga haddaa Facebook isku cilbixin weyso iska tag meesha. Awowga Awowgaabaa hadda hor ku guulaysta, laakiin aniga adiga hadda anaa ka guulaysan doona. Kan baan dadkayga jeclaysiin doonaa, reerka aan ka dhashay. They will love this one. Anaa ku tusi doono mustaqbalka ayagoo kan wato. Adiga intaasaa ku dhibtay aad iyo aad. Maxaa lagaa dhaadhiciyey? Ogaadeen waa 8 milyan. Haddii ay Soomaaliya kusoo biiraan oo Soomaaliya ka mid noqdaan, Soomaaliya madaxtinimadeeda la wareegayaan, xaq ma helaysid. Laakiin xaq waad heli, waad heli, xaq waad heli, waad heli. Wayna ka mid yihiin Soomaalina, way ka mid yihiin. Waad heli. Meeshaad degan tahay baad ku noolaan, waadna ku noolaan. Anna meeshaan deganahay baan ku noolaan, kaasaan wadan. Anaana kaa aad u jecel, wallaahi, oo taariikhda buwaagta ku qor aad iyo aad. Laakiin awowgaabaa wuxuu kaa dhaadhiciyey mar walba ood rabtid inaad ka xanaajisid, mar walba burso, Soomaalinimada u diid, adna meel cudna kaga tag. Hadda Soomaalinimada meel baad kaga tag. 1, 2, 3 years ago calanka qof ku dhegan maad arkayn, adkooda cararaysa. Calan reer leeyahay wadateen. Hadhicin, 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 hadhicin. Somaliland hadhicin, hadhicin. Puntland hadhicin, hadhicin. Jubbaland hadhicin, hadhicin. Koonfur Galbeed hadhicin, hadhicin. Hirshabelle hadhicin, hadhicin. Galmudug hadhicin, hadhicin. Yaad ku jirta kan baan soo qaad kiisana sidaad noqotay macal Somaliland naftirkeeda shaatiis ka soo dhigtay, dagaal soo usoo gashay adeed meel walba loo buriyay. Socon mayso aan rabbi cari. Duqbulow runtu banaanka. Maxaa dhacay marka? Markaa Duqbulow uu idinka guulaystay ee aad dhaqaajiweysay, waa run. Beeshaan ka dhashay jabal ba loo tuuray, way yaaceen. Naftirkaygiiba ka badbaadi waay anoo Duqbulow, wallaahi wabillah tala, anoo Duqbulow habeen iyo maalinba waxaa message iyo email iyo telefoon iisoo dhacay: ma damiir laawa tahay? Ma dhiigga doonfaarkaa kugu jiro? Sideed kusii wadataa calankan? Seed ma garanaysaa weli kusii tiraahdaa radiallahu canhu, madax kusii tiraahda? Seed kusii jeceshahay Soomaaliya? Kuma jecla ayaga, kuma rabaan ayagu. Wa kuwa gaalada iyo axmaarada kuu dhiibay ayagu, wa kuwa ku xirxiray ayagu. Ma dhiig doonfaar baa kugu jiro? Yaan intaan madaxa dhiig wax dhiig intuu madaxa saa ii furmo oo madaxa xanuuno yaan waraari, ma garanaysaa? Intaan waraaraan dhahaya: "No way, I love my flag, I love my Somalia, I love my flag and I love my Somalia and I will continue to love my flag." Anoo reerkan ka dhashay aan wallahi ka baqayn. Maxaa la yidhi? Reerkan ka dhashay maxay yidhahdeen? Ayagoo siyaasadahooda localka wato oon aad iyo aad uga soo horjeedo, maxay yidhahdeen? Ama Cabdiley baan kasoo horjeeda, ma taageeraya Axmed Axmedoobaan maalin dhaliilaya madaxnaa. Maxay dhaheen? Duqbilow sida uu calankaba u wato ee calanka buluugga uu magaranaysa ugu dhagan yahay waa sheegad ba yidhi. Way iga saaray, waa sheegad, maaha Ogaadeen, maaha baal kaleeto. That's the words you using right now. Ogaadeenka sheegad weeye. Sababta Ogaadeen waa ka carareen calankan sooma. They run away for this flag, they run away for this flag because of godob baa laga galay aada xun, because of every 50 years, mar walba every 50 years. 50 years ago ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yaa meel idaacada iyo fagaare waraa Ramadaan, Ramadaan fagaare wuxuu ka yiri, kugu celinaya, beesha Ogaadeen ha ku soo gasho Soomaaliya, ha ku soo gasho yiri baasabor. Tolkay way xanaaqeen, ayaga iyo caruurtoodii iyo boorsooyinkeeda intay qaateen waddanka ka guureen. Waar waddankeena laga fiijistayey, waryaa, waar waddankeena laga fiijistayey. Boorsooyin bay qaateen, they run away, they go to the hawdka iyo Ethiopia u carareen. Iska soo macaashteen Soomaali weyn, magaranaysa aad iyo aad. Ama askaraan ku ahaado ama baalka ku ahaado. 2018 baa maray. Qalbi Dhagax baad haddana xirteen. Aniga shaksi qolo gooniye ku eedan ma, laakiin Soomaali weyn oo dhan baa xirtay. All fucking Soomaali weyn oo dhan baa xirtay, magaranaysa, oo geysay ku siyaasad ka wato iyo ku siyaasad kale wata ayaa xiratay. Ethiopia loo gacangeliyey, xabsiga Ethiopia la geeyay. Ethiopia naftarkeeda baa soo diisay oo banaanka keentaan. Same way gameka isticmaalaysaan, ciyaaraysaan oo wataan. Hal wiil baa soo haray, hal wiil oo kalaa soo haray, calanka iska wato. Waayo waa doqon Ogaadene wato, qaraaca, caaye, aflagaadeeye, magaranayseede. Kuwo kaloo magaranaysa ayagana xanaaqsan oo aniga reeraha ka dhasheen waxay kuleeyihin: waa sheegad weye, ma naga nagama dhalan, muxuu calanka u wataa? Calanka buluuga muxuu wataa? Maxaa calanka u dhiib? Calanka maxaa ka calanka soo kii Qalbi Dhagax lagu xira ma? War kan Qalbi Dhagax haddii lagu xira, maasha Allah, laakiin kan waa kaygi weye. Caalan subanow samada wekow maalintii lagu suuray saanu doonayo samaa ku waarayo, maasha Allah. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Adeer, waa fashil weeye. Ina Kaahin anaa ka bursaday, Cabdisalaan anaa kaa bursaday, Bondhari anaa kaa bursaday, because qabyaalad bala timaadeen. Qabyaaladna adeer ka shaqayn maysa meesha.
Haddana Facebook haddaa qabyaalada la ordaan ood Mareexaan caysaan oo aad Waamo caysaan oo Duqbulow caysaan oo aad tirahdaan waa Orom, annagaa Soomaali eh, dee hooyadiinunbaa idinka ogolaanaysa. Soomaali kaleto idinka ogolaanayso male. Ka Soomaaliga saxdana ha is caddeeya, adeer macaan. Dembiilayaashu iyo, magaranaysaa, muwaadiniinta saxde yaa laysku khaldan. Sex offender iyo Soomaalida saxde yaa laysku khaldan. Adeer, nin gabdhaha Boosaaso jooga kufsanayay ee dhiig dhegtooda ka keenaya, dhagaha ku goonayay iyo laandheera laandheere. War berrita beri dambe si lii soo dhaweeya arka. Jaahiliin baa tiine. Berri mee beri dambeeta Fridayda yaan ka baxayaa waddankane say Soomaali iyo calankaas. Adiga cuqdad kalea kugu jirtay oo awowga oo bembeenu kaa dhaadhiciyey. Anoo calankaa wato iyo finaanadaa wato yaan dalkayga tegaya, especially caasimadayda Soomaaliya ee Muqdisho tegaya, aniga oo reerka aad neceb tahay eed caayaysid ee aad u malaynaysid inaad Soomaalinimada ka xigtid ee aad bursanaysid ee marna Qalbi Dhagaxad ka xiraysid ee marna aad leedahay sayidkii waa noocana bood ka soo saaraysid, yaan aniga ku tusi inaan caasimadayda tago. And I am a revolutionary. Anaa hore waxaan kugu yiri Duqbulow, he is a revolutionary weeye. Waxaa weeyaan isbeddel baa soo wadaa adigu, laakiin isbeddel ma soo wadid, isbeddel ma soo wadid. Cuqdad ugu dambeynta ka baxaya. Raggan waxaan isku haysanno, adeer, naagna maaha, lacagna maaha. Inkastoo hadda ayagu dowladdiiba caayayaan oo aflagaadeynayaan oo 1500 dowladda u caayeen, waxaan isku haysanno ee waxaan oo dhan u dhacday ee gabdhaha loo caayayo ee dadka sharaftale loo caayayo yaan anigu bannaanka keenaya, runta keenaya. Ina Shiilna waa badow aqoon-yahan aan ahayn, ina Kaahinna waa aqoon-yahan. Taas waan qaadan lahay inay gashaan, waan diiday anigu. Bal hadalkayga aad u dhegeyso, hadalkayga aad u dhegeyso. Ina Kaahin oo nin waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo oo beesha Isaaq u dhashay yaa la yidhi waa aqoon-yahan. Ina Shiilkii xukunka hayay ee annaga isu keen hayay ee Soomaali o dhan isku hayayna waa Ogaadeen. Markii la yidhahdana markaasaa leeyahay majaahilkii doqonka Ogaadeenka ah ma liib garay karo. Those the people who believe that one, the one inay Soomaalinimo dadka xigsan, it's not gonna fucking ma shaqaynayso. Kaa xiniyo waaweynahay, kaa luga dhaadheernahay, kaa luga waaweynahay, kaa indha adagnahay, kaa af Soomaali badannaa.
Waa bajo maja. Anigu gabar Isaa gacmaha, anigu gabar Majarteere baan qabaa oo bahashi magaranaysaa Cusmaan Maxamuud.
Sympathy buu ku raa, macnaha Majarteere camal soo dhaweyso.
Sympathy, gabar Majarteere baan anigu qabaa, magaranaysaa, Cusmaan Maxamuud baan qabaa, magaranaysaa, anigu aan qabaa gabar Majarteere, anigu aan qabaa oo Cusmaan Maxamuud baan qabaa.
Ayeeday macooyaa la dhahaa, magaranaysaa, ayeeday macooye waaye, garanaysaa, iyo nin naagay soo kus daa annaga kaa lawaala. Marka aar gabadhaadaas turo, wallahi bilah talla, adiga Cusmaan Xamuudin Jurteeni aadan la deganayn baad ka hadlaysa, ma garata, oo aadan isku meel deganayn oo Ingiriiska iyo Faransa kala degantihin. Laakiin anigu seedigaa oo sax baan ahay. Weligiina Habar Jecle adduunyadan ugu jeclo uguna karaameya. Wallahi nan bay ku sheegay aarta oo sax isku jilibtiin, isku jifatihiin iyo carruurta yararka abtiga aad u tahay, adeerka u tahay, ayada dhashay, ixtiraam iyo karaami iyo sharaf bay kaa mudan yihiin, ma garanaysaa? Weligiina publicna intaan la soo fariistay reerka reetolkee sympathy kagama raadin. They know me, they know you, they know everybody oo reer Burciyo reer baalkalete Duqbulow yaqaana wiilkoodana. Laakiin siyaasadda Somaliland baan analyze gareeyaa. Markay wax khaldan yihiin waan analyze gareeyaa. Waxaan dhahaa Muuse Biixi waxbuu khalday, wixii hala soxo. Laakiin anigu ma dhaho Muuse Biixi reerka uu ka dhashay iyo dhan waa tuugo ama waxbay dileen ama waxbay sameeyeen ama ha la caayo, ma dhaho anigu. Laakiin waxaan dhihi Muuse Biixi iyo maamulka Kulmiye waxbaa ka khaldan, wixii ha la saxo. Maamulka Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo yaa magaranaysaa baal haddaan taageerayo oon magaranaysaa yaan dhihi marmar, magaranaysa, maasha Allah, wax raba inaan ifiyo oo dadka wax tusiya, waxaan dhihi war ninka Muuse Biixi eh waa nin Sacad Muuse, magaranaysa, ninkii magaranaysaa Axmed, magaranaysaa, maasha Allah, Axmed Shiilaanya waa nin Habar Jeclo oo adeerkaya, magaranaysa, yaan dhihi aadi saasaan wax u subin. Laakiin anigu ayeydeyna halkan kagama qaraabto, xaaskaygana kagama qaraabto. Wallahi billahi Habar Jecla ane ma ar karaan xataa, magaranaysa, comment iska daaye. They don't like me to talk about it. Facebookna ka hadla ma rabo, magaranaysa, aadi oo dadka raba inaan iska daayan rabo weyaan, magaranaysa, inaan bar soo fariiso xasiis ceeb bay kugu tahay halkaa marka tagto. Soomaali Maxamed, ugu dambeynta dad wada dhashay baan nahay. Anigu wiilkiina baan nahay, idinkuna waxaa weeyaan dadkaygii baa tihiin. Soomaali oo mide iyo horta lagu guulaysan. Laakiin hadday qabyaalad iyo been af macaan iyo magaraysaa siyaasad qaab darano la isku sirayo oo la isku wanjalayo oo been la isugu sheegayo oo dadna lagu kala geenayo, dadna la isugu keenayo, Magaraysaa, ma shaqaynayso. Tusaale ahaan, raggan arrintan isku qabsanay waan ka soo hadlay, waan soo dhameeyey dulucdiisaad u fahataan. Urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu yimid oo muddo dheer soo jiray buu ahaa. Gabar walaashanade oo Midnimo Jeje la dhaho ayaa samaysay. Wiil baa mas-uul ka ahaa. Wiilka Maraykan buu deganaa, Minnesota wuu ka guuray, Dubai buu degan yahay. Wiilkii dhalinyaro kalea kusoo biireen, sida ninkan Gentleman Bondheriga, mid kaloo Ibrahim dhahaan, iyo dad baa kusoo biiray. Meeshii baa lala qabsaday, waa laga hadlayay, cabaar baa meeshii joogtay, dhalinyarta wacyigelin lagu jiray. Waxaa dhacday marka in Cabdisalaan Gentleman iyo rag saaxiibadiisa iyo niman hoosta ka wato Ingiriiska degan oo nin ina Kaahin la yidhahday, mid kaleeto isna isku reer yihiin oo beesha Isaaq ka wada dhashay, yaa waxay damceen inay ururka afgembi ku sameeyaan, oy la wareegaan, oy ka dhigaan NGO ay ka dhigaan, oo sidaa darteed marka ayagu dad ay rabaan ay keensadaan, hay-adaha iyo dowladda Soomaaliya iyo UN ta wax looga cuno. Magacii dhalinyarta Midnimo Qaran, dhalinyartii hadli jirtay, Facebook ka hadlisay, la yidhahda taageera, lagu kiciyo, meesha lagu wato. Meesha markii lasu yimid ee la weydiina, waxay hadal ka dhigan weliba ina Kaahin ninka la yidhaahdo wuxuu goobsoor buu dabcan soo gala, xataa wuxuu hadal ka dhigay, garanaysaa, nin Ogaadeen baa idin liid garanaya, ma bahashan idinka dharjiyo. Isagoo kaftan buu dhahayay, laakiin qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo baalka maxaa dhacay marka kuwa ku hareeraysan af Soomaaligaa la maceenayaa. Aniga waxyaabahan discover gareeyay Facebook baa tan ka mid ah, ina shiilayaanoo Duqbilowe iyo dadka ehelka nage, ayagoo xataa fikir ahaan naga soo horjeedo, magaraysa, ama aan istaageersanahay, they never support us, laakiin Soomaali Maxamed baana support garanaysa iyo caalanka aan ku dhegano, dadka aan garanaysaa, maasha Allah, aan caqligooda iyo qalbigooda tusin. Maxaa Ibraahim, maxaa baalka ina Kaahiniyoteen 200 oo naago reerahooda oo meeshooda ka yimid oo comment ku dagaalamaya soo galay, 200 oo comment: wiilka waa suldaanki, suldaanka waa suldaan fiican, suldaanka waa suldaan jiro, suldaanka waa suldaanka ummadda, ina Kaahin waa aqoon-yahan, Duqbila waa tuug waalan, Duqbila waa tuug waalan, ma garanaysaa, Shiil waa tuug waalan, Jeje waa naag waalan, ma garanaysaa, Cabdisalaan waa suldaanki, suldaanka suldaanka dhalay, waa goshi, waa gobti, aniguna waa sheegan. Waa 200, waa 200 oo ay wataan ina Kaahin iyo aqoon-yahanada kuwa la sheegay oy WhatsApp ka wada yimaadaan weye, ma garata? Was anigu anintaa waan ogahay, ma garata? Aad iyo aad baan la socdaa, aad iyo aad baan u dareysanahay. Waxa aniga uma jixinjixuma baxo, ma garanaysa, uma jixinjixumana baxo. Messagekaa raba inaan gudbiyo waa gudbinaya, si tanoo saddexda lugood ku taagan baan gudbinaya. Yaa isaga suldaanka la u fiiriya, suldaanka waa suldaanka suldaanku dhalay, suldaanka waa suldaan Soomaali, suldaanka waa haye, waa nacamlayaal baa la yidhahdaa. 200 waa WhatsApp baa laga yimaada, ma garata? Way imaanayaan, Duqbulo waa loo imaanayaa. Dee calankaasaan suminaya. Bal aad u dhegeyso, waa yar baa waxyaabaha Facebooka fariga aan anag fashilinaya adan macan. Kaadaa iskale, gentlemano, kaadaa Bondhori iskale. Fiir ragnimadan u hadlaya, fiiri, adaa iskale, ani kaama xigo. Waxaad u qaban kartid eed dad ugu soo wacyigelin kartid eed calankaaga ku jeclaan kartid ku jeclow. Iska daa laakiin Cabdinuur, iska daa laakiin ragga dhalinyarta wax bartay eed caayaysid, aflagaadaysid, iska daa. Aad iyo aad ii kaadiye isla waa kuwanaa, waa 200 aan ka hadlay, waa kuwana haddaan blog garanaya kaadi. Waa maalin walita blogga aan bilaabay iyo cagajugleyntaan bilaabay, ilaa hadda way dhammaan laayihin, way igama maarmaan, way soo furanayaan, account kale soo furanayaan, way joogaan. Aad iyo aad kaa waxa aad ugu qaban kartid, balaadi dhegeyso, adiga oona madaxdaada caayin, shaksi caayin, qabiil aflagaadaynin, xaaskaaga banaanka keenin, kaa waxa aad ugu qaban kartid adiga aad u qaban kartid ee aad dhihi kartid calankayga waan jeclaa dheh. Raganimo anoo Duqbulow 3 bilood baan iska mashquulsanahay, 2 bilood baan iska kicaayaysa, hal mar baan idiin imaanaya, waa isku dhex yaacaysan. Adeer, Soomaaliya 4.5 wax lagu qaata, sympathyga iska daa. 61 61 61, 61 xildhibaan oo reerkiina iyo beeshiina, beesha Isaaq dareed ka socdo yaa Muqdisho dhex taagan, cid kaa xigtana male. Muqdishona waa Muqdisho, waa magaalo Soomaaliyeed weeye, magaraysaa, ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii marka waan kasii baxaya, maasha Allah, waxaad waddankaaga u qaban kartid ugu qabo. Aniguna kugu mashquuli maayo, adiguna ha igu mashquulin. Xaqiiqda dhabteed kaa waxaa u qaban kartid wado, laakiin anigu ha isku dayin inaad, ma garanaysaa, kaa iga xigsatid. Bal hadalkeeda dhegeysid, hadalladiisa aad u dhegeysta. Ninka wuu soo hadli doonaa, horena wuu u hadlay, bal hadalladiisa aad u dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay ama ay ku dhahayaan, Duqbilow Soomaali ma aha, Waa Oromo iyo kuleeyihin. Bal hadalkayga Soomaali Maxamed cajaladeeda waad dhegaysanaysaane, waadna daawan doontaane, bal hadalkayga aad u dhegaysa. Waxay ku leeyihiin, ku doodeen, sympathyna ku raadineen, Duqbilow Soomaali ma aha, Duqbilow waa Oromo. Walaalayaal, ayiiday macooye waa ogaadeen. Walaalayaal, anigu nin Isaaq baan ahay. Walaalayaal, anigu nin Dishiish laanahay. Walaalayaal, Dishiish laanahay. Waa lasoo fariisa Duqbilow, calankaasaa lagu arkaa. Duqbilow Soomaali ma aha, Duqbilow waa Oromo. Mana naf Soomaaliga anigiiba yas, calankii baa lagu yasay, calankii Soomaaliyeed waqti anoo ka xiniyo weyn oo ka laandheeraysan oo ka qab weyn. Hadduu kibir waxtar ila kibir qofkiisaa jabay, oo nin walba qumanihiisa qoorta ku jiro, nin walba qumanihiisa yaa qoorta ku jiro, oo anigu qumanahayga qoorta igu jiroon, ma garanaysaaye, Duqbilow la yidhaahdo oo laandheere saddex lugood ku taaganoo bannaankaa degana aan ahay anigu. Yaa anigii baa raggan dadkan aan ka sheekeynaya low lifeka noocaas, yaa anigoo Duqbilow iyasayaan, ma garanaysa? Waa garam weeye, waa baju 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 baja. Maxaa la wataa? 200 islaamood ina Kaahin uu wasaan kusoo aruuriyey oo reerkooda oo beesha dhexe ee Somaliland kasoo jeedo, oo baa aniguna aan la fahmay siyaasadda waagi aan la fahmin kuri warta waxaan ma shaqaynayso, calankan ani idinkama xigo, calankana waa wataan, calankiina wata. Yaa may soo fariisin mogta aniga kaa Oromka, Oromka ah, Oromka, Oromka, Oromka. Suu Orom ku noqdaa? Bal adaan ku weydiin su-aasha, adaan dib kugu socon leh. Bal nin calankii buluuga kula wato ee Soomaalinimo kugula doodayo ee Soomaali baan ahay kule oo calankii buluugga ahaa wato oo dadka yaqaanaan oo ma garanaysaa uu xiran yahay waatan Soomaali ee uu wato ee gurigiis ka buuxaan, carruurtiisa ku ababinay, adigu Soomaali weyntaad u doodaysa, u dagaalamaysa, soo inaad aniga iga bilowdo Soomaalinimada ii ogolaatid ma? Soomaali ma aha, Soomaali ma aha, walaalayaal, Soomaali ma aha. Adeer, hadday qabiil tagto dishiisle, runtaa kuu sheego, hadday qabiil tagto, adeer, afar xabaad noqonaysa, aniguna 8 milyan baan ahay, ma garanaysa? Afar xabo ayaad noqonaysa, aniguna 8 milyan oo Kenya, Etoobiya degan ayaan ahay. Maraxaanna af wax kaga qaadi maysid. Xaqiiqda dhabta, waa niman Daaro Ismaaciile, waa niman Soomaaliya, waa niman xaq u leh, ma garanaysaa, inay dalka taladiisa qabtaan. Annagaa ku taageersan, waana ku taageeraynaa, waana ku garab istaagaynaa, maasha Allah. Aya Cabdisalaan gentlemanow, haddii aad ku faanaysa inaad waqooyiga ka timid oo nin duriyadii baan ahay, duriyadii baan ahay, anigu Soomaali baan baamsanahay, laakiin duriyadii baan ahay, anigu laandheero, laandheero loo Daaro Ismaaciil baan ahay. Adeer, af ba kaa dhicay markaad Isaaq noqotay. Aniguna waxaan noqonayaa nin Daaro Ismaaciil oo awowgii uu yahay Daarood Ismaaciil, awowgiina inuu sheegto loo diidan yahay mana inuu awowgii sheegto oo uu yidhaahdo awowgii waa Daarood Ismaaciil uu yidhaahdo sheegto loo diidan yahay mana oo markaa soo qaadaba adiga iyo 10 kaletaba xanuun idinku dhacay, xanuunsanaysaan, qarr qarr qarr. Adna awowgaabaad maalin walba la soo fariisanaysa, awowgay waa duriyadii, kama xishoonaya, xataa kama xishoonaya. Awowgay waa duriyadii, waa duriyadii Isaaq, waa duriyadii, duriyadii weeye, waa duriyadii, duriyadii weeye. Walaalayaal Soomaali calankaan wadano, anigu awowgay waa duriyadii, duriyadii weeye, waa duriyadii, haddana waa duriyadii de laandheeraanahay, maciiloodo, duriyadii baanahay. Maalinta Duqbilow laga maqlay awowgay waa Daarood, aar xajiib baa ku wada kacayso, waa la wada waalanaya, way wada magaranaysaayee qar, awowgii Daarood buu ku faanaya, Daarood buu ku faanaya, Daarood. War Daaroodda waa awowgii, qabrigiisaa la qabrigiisa waan tegayaa hadda. Haddaan tegi waayo oon soo booqan waayo, ilmihiisi ma bihiba anoo Duqbilow. Qabrigiisa wuxuu ku yaalaa Puntland buu ku yaala. Waan tegi, waana soo ubax dhigi, waana u soo duceyn awowgay aad iyo aad. Ama ka xanaaq, ama ka dhimo, ama ku dhimo, ama ku wareer, ama ku waalaaday kuu taallaa. Saad adigu duriyadda ugu faanaysa yaan aniguna awowgay inaan xuso loo baahan yahay, maasha Allah. Halkaa markay marayso, adeer, kaa cid laga xiga male. Ta awowyadii iyo tolkayga aad garanaysaa Etoobiya iyo Kenya ugu darteenna anaa soo afjaray, anoo nin ogaadeen oo Daaro Ismaaciile yaa calankaa jecel, kana xishoon maayo, kana gaban maayo. Ama igu nac ama igu nicnaday kuu taallaa. Ma noqonayo foorna, mana soo qaadanaya baasaboor Oromana ma noqonayo aad iyo aad. Halkaa markay maraysana de maanta fashil baa ku dumay rag. Aniga Daahir Cali Sowed dhaana daa hadalka iga kalgaaya. Labada nin Facebook ugu laandheeraysan Facebook haddaa rabtana ogaataan waa Daahir Cali Sow iyo Duqbilow, ama saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed saameyn ku leh waa Duqbilow iyo Daahir Cali Sowey. 1500 lama qaadano, $1000na noolama soo diro, $2000na adeer de wasakh sharafta iskagama rudnaadiyaan.
Bahdilaadda idinka 1500, 1500 intaad qaateen aad maanta beel dhan oo Soomaaliyeed ku caayaysaan ee Mareexaan waa tuugo, Mareexaan waa ilka yar, Mareexaan waa noocan, Mareexaan waa sidan, Mareexaan waa kan. Labadiina wada ogna waxaana meesha ka dambeyso waan ogahay, ma garanaysa? Laakiin ummaddu way isdishay, waa la heshiiyey, waana laga soconaya. Waa nimankan aqoon-yahanada leedihiin ee ina Kaahinay ka kaleta Ingiriiska joogo ee cuqdadii Siyaad Barre iyo, magaranaysaay, dowladihii dhacay ay ka dambeeyaan. U fiirso, wallahi billah, labada nin ay rabeen inay burburiyaan ee ina shil la dagaalamayaan, anigu waan ka dafakaariya ku yiri weeyaan. Labada nin ay ka dambeyso ee Mareexaan maalin walba ha la caayo, ha la caayo, ha la caayo, ha la caayo, ha la takooro, waxa lagu sameeyo maalin walba la leeyahay. Ma aha wuxuu gentleman keenayana, ma aha wuxuu Boondhari maskaxdiisa ka keenayana maaha. Bal u fiirsada, Soomaali inteeda kale Soomaali bay ka dhigeen labada nin markay hadlayaan. Bal hadaba u fiirsa, Soomaali bay ka dhigeen inta kale markay hadlayaan, laakiin hal reeray kala dhex baxeen oo Mareexaan la yidhahdo. Mareexaan waa tuug, Mareexaan waa noocan, Mareexaan waa sidan, Mareexaan waa kan, Mareexaanta ka bax, Mareexaan waa noocan, ina ciyaar jecel waa kan weye, waa kan. Waxaa dhan oo idinku waxa dagaal 2 sano soo socday hadda soo dhex gasheen. War maxaa dhacay? War Duqbilow maxaa khald? War maxaa dhacay? Ayar idinka aniga runta sheega, xaqiiqda sheega. Ina Kaahin, Mareexaankaaga iska necbanow, uusta ha kuu buuxdo. Gentlemano, uusta ha kuu buuxdo. Kii kale uusta ha kuu buuxdo. Laakiin ogsoono, mar haddaad Mareexaan meesha ka saarta, Soomaali way kala maqanta weli. Mareexaanna keen, calankana aan wada qaadano. Ugu dambeyntii waan idiin nasteexinaya, calankana aan wada qaadano, ha la wada wato. Mareexaanoo dhexda kaga jiro, Isaaqoo dhexda kaga jiro, Daaroodoo dhexda kaga jiro, Hawiyoo dhexda kaga jiro, Diroo dhexda kaga jiro. Soomaali weero saa isu wadato oo la is wadato, oon la is cusuryeeraynin, oon la is xasdaynin, oon la isu qayilaynin, oon la isyeesaynin, oon la isyeesaynin. Ina Kaahin adeer, ina shilkaa aqu badan, wallahi wabillahi tallahi. Ingiriiskaad aalkolo ku cabtaa, rarta ku sheeg, Ingiriiska ayaad aalkolo ku cabtay. Aqoonyahanimada maxay tahay? Ma YouTube iyo Facebook la daawado iyo dhalinyar yar oo Facebook iyo YouTube soo gasho yaan ka dawareegaya, isku diraya yaa aqoonyahan? Adeer, aalkoladaad ku cabtaa Ingiriiska. Ina Shiilna laandheera laandheera dhalay oo Dubai degan oo shaqaysanayo oo caruurtiisu ehludiin tahay oo isagu ehludiin yahay oo shaqo internationale Imaaraad uga shaqaynaya wey. Nacas baa tahay. Aad baa idiin salaamaya. Adeer, ha layska qaybaya aad iyo aad. Ninka laga af Soomaali baday Facebooka ha ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.